Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashihiisa aan ku hadlayno. Allah soo awal aakhira. Maaragtay, waxaan caaway macnaha message la ii soo diray oo aan is iri kan waa run. Maaragtay, anu awalba waa ogaaya macnaha sida wax loo qeybiyey ayaan bataytal uga dhigay. Dowladnimada hala ilaaliyo, dowladnimada hala ilaaliyo, jaalla Hawiye, oo dowladnimada ha loo ilaaliyo cidda ku nool, dowladnimada ha loo ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo oo Fahad Yaasiin iyo Mamota iskale ha loo ilaaliyo. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. Dowladnimada ha la ilaaliyo, jaalla Hawiye. Horta waxay igu sugayaan wax cusub. Hawiye aniga waxay igu sugayaan wax cusub. Maxaa wax cusub ah? Hawiyow, waa kortaa, bidaarna waa yeelataa, cirana waa kuu soo baxdaa, laakiin caqli kuuma ziyaadin. Walaalow, raalli ahaw, raalli ahaw Hawiye. Aniga xataa Jamaal raalli ahaw, Jamaalow raalli ahaw, maadaama Hawiye tahay raalli ahaw. Ani xataa cimaamada isa saara, raalli ahaw Jamaal, Jamaalow raalli ahaw, maadaama Hawiye aad tahay. Waa dhamaatay. Hawiye dhan cimaamadaa saaray. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Hawiye waxaan fahamsiin lahay maanta Xamari waxay la fadhiyaan maamul goboleedka ma fiicna. Waxaysan ogeyn dowladdan inay federaal tahay. Hawiye Xamarey waxay dhaqayaan, Xamarey waxay dhaqayaan 2020-kii. Xamar waxay dhaqayaan masawirkii Farmaajo waa dhaqayaan. Masawir la dhaqaayo Lenin iyo Marcus iyo Hitler xilligiisi maa la joogaa. Safaaradii waa la qeybiyey, arrimihii dibadda waa la qeybiyey, arrimihii gudaha wax ma ka jiro, maba shaqeeyo. Xildhibaanna waa lagu diiday, Koonfur Galbeed waa lagaa qadiyey, Kismaayo waa lagaa qadiyey, Puntland awalba waxba kuma lahayn, dekedihii waa lagaa qadiyey, dhaqaalihii waa lagaa qadiyey, caqligiina waa lagaa qadiyey. Maxaa yeelay Cali Mahdi ayaa wuxuu yidhi haddii maalinkii la dilaayey Gabayre, haddii 100 qof ay dhihi lahayd maya, waa la dhaafi lahaa Gabayre. Maantaa la joogaa meeshay Gabayre meel ka xun. Nin kastoo Hawiyaha wuxuu ku leeyahay, nin kastoo Hawiyaha wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin aa madaxweyne iga dhigi kara. 1 kilometer Fahad Yaasiin ma degana, 1 kilometer. Waxaan rabaa marka, Hawiye waxay habeen kasta ay rabaan in loogu soo qoro war deg deg ah. War deg deg ah waxaa la siiyaa qof maskaxdiisu ay joogto 2020-ka, laakiin qof maskaxdiisu ay joogto 1954-tii, 1954-tii Hawiye maskaxdiisu joogtaa 1954, 1960-kii Hawiye maskaxdiisa kama soo kicin. Anigu waxaan rabaa inaan Hawiye maskaxdiisa dhaho, war waa la soo baxay oo 4 sano Aadan Caddaa la doortay, oo afar ka dambaysa waa la doortay nin kale, oo Cabdirashiidaa la dilay, oo Siyaad Barraa afgembiyey, oo UC wax la yidhaahaa timid, oo 91-kii Calimahdiyaa yimid, oo waa laga dambeeyo colaadaa dhacday, oo 97-dii Caydiidaa joogay, oo waa laga dambeeyo Cabdiqaasinaa yimid, oo waa laga dambeeyo Cabdullahi Yusuf oo Amxaare keenay. Muqdisho waa lagu baaba'ay, waa laga dambeeyo Sheekh Shariifaa yimid, waa laga dambeeyo Xasan Shiikhaa yimid. Farmaajaa la dooro. Dalku waa federaal. Nin walba uu degaankaaga dhiso, canshuurtaada adiga isticmaal, yaan been laguu sheegin, lagu warramin. Maxamed Cabdi Yuusuf iyo odaga haddii ilay koranaya Isaaqi aqalka sare jooga, Sheekh Xasan Sheekh markay joogeen waddaniyadii ay goobayeen caawa aaway? Hawiyow, cimri iyo ciro waa kuu siyaaday, caqli ma kuu siyaaday? That is why aanan wax cusub kuugu haynine, habeen kasta hal cashiraan kuugu celinaa. Hooyadu ilmaheeda yaryarka hal heesay u qaadaa: huwaya huwa, hooya ma joogto, koryo koonfur aaday kabaheed. Heestaasaa loo qaadaa ilmaha. Maxaa loogu qaadaa? Wuu ka helaa, intaasuu ka helaa, wax kale uma baxna. Hawiye Siyaad Barraa ka tegey, meeshii isagoo joogaa loogu yimid, Siyaad Barre kalaa u yimid. Maanta waxaa maraa masawir, waxaa la dhaqaa Farmaajaa la dhaqaa, masawir Farmaajaa la dhaqaa. Ninka masawirka Farmaajo dhaqa wuxuu u haystaa very good man, nin dowladnimada ka shaqeeyey.
Horumarka dalka waxaan u haysanaa masawirka Farmaajo ninkii dhaqa. Sidaa awgeed title-ka caawa aan live-kayga aan kor uga dhigay waxa la yidhaha dowladnimada hala ilaaliyo, arrimaha dibadda, qunsullada, safiirada, qorshaynta qaranka, dastuurka, waxbarbaalki haddii Ilahay kuroon yahay, shaqada iyo shaqaalaha, haddii Ilahay kuroon yahay, maaragtay, gaadiidka cirka iyo dhulka, wixii dheef iyo dhaqaale leh, wixii meel lagu kala wadaayo, Farmaajo ha qaato. Dalku waa federaal. Farmaajona qabiil kale ma haysto, Hawiye bisow haystaa. Dhulka Hawiyaa ka taliya Fahad Yaasiin. Group Hawiyaa aqolkaa soo wacaya waa ugale, waxay kuu sheegayaan Fahad Yaasiin a Cabdikariim Guuleed la hadlay, Fahad Yaasiin a hebel Geele la hadlay, Fahad Yaasiin a Sheekh Shariif soo wacay, Fahad Yaasiin a Xasan Sheekh la ballamay, Fahad Yaasiin ninkoo wataa madaxweyne noqonaa. Hawiye dhan way qolay ku jiraan. Caqligaas Hawiye marka wuxuu iga rabaa aniga inaan habeen kasta u sheego news. News ma istaashinaa Hawiye. Hawiye waxaan kaaga sheekaynaa 1960-kii wixii laga sheekay jiray. Maxaa yeelay maba soo gaarsiisinba, caqligaaga ha soo gaaro 2020-ka. War dalku waa federaal, kow. Nin walba canshuurta laga qaada asagaa iskale, labo. Madaxweynuhu waa inuu dastuur ku dhaqmaa, saddex. Muqdisho waa inay maamul goboleed yeelataa, afar. Baddan Hawiye fiirsanayo waa in dekada laga sameeyaa. Hirshabeelle baddan ay haysato ma aqri anface? Hirshabeelle bad iyo webiyay haysataa, webigu waa ku fatahaa, beerahu ka laaya, dadkana waa ka laaya, baddana waa fiirsadaan, waxba kalema soo degaan. Indhahu shalay soo taagayaan arkay ninkii la dhihi jiray Lugta Gareen, Lugta Gareen indhaha taagayo. Wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, bank waxaan gaarnay decision point, deyntii welina lakama cafin, completion pointina waa dhiman tahay. Marka qolada Faransiiska Paris Clubna nama dhaafin. War ninkan Buulo Barde joogo, Xawaadlow oo Jawhar ku luga beelayow ee Muqdisho iska laamaha cunow, Hirshabeelle badda maxay u qabanaya? Webigiisa muxuu u qabanaa? Alhawiye waa gacan gale. Saad Cali Jeelloo hadlaya wuxuu yidhi, maxaa yeelay coronaviruska cudur adduunka uu ka qeyliyo hayo waaye. Marka coronavirus hadduu jiro, doorashada haddii inay dib u dhacdo waa laga yaabaa. Cali oo dhan inaan ka cararaan ka yaabaa, Cali oo dhan inaan ka cararaan ka yaabaa. Cali Wajiis, Cali Geedi, Cali Jeelle, Cali Yare, Cali Seeko, Cali haddii Habargidir oo Cali la baxa hataa doqon noqona Qatar kabaqaad ah. Abgaal hadduu Cali la baxo kabaqaad. Horta Mursada Cali ma leeyihiin mise walaa Caliyaba noqdeenba, ra-iisul wasaariyaba Caliyaba, anigoo madaxweynaha ka wakiil ah, habartaa wakiil ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, 2020-kaa la joogaahe, Hawiyow, dalku inuu federaal yahay ma ogtihiin? Ma ogsoon tihiin in Farmaajo ou qaatay wax kasta oo safaarad ahaa iyo dal iyo dibad ahaa iyo nolol taallay, adigana lagu dhiibay wasiirka arrimaha gudaha? Faaruqa, faaruq, faaruq, faaruq. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ninaa wuxuu maqlaan maqlay waagii 91-dii, xisaabiyo, nin xisaabiyaa gurigiisuu ka shaqay jiray. Markaasaa UEC meesha timid, Cali Mahdiyaa madaxweyne noqday. Ar xisaabiyaan rabaa, ar xisaabshaha la ii magacaabo, xisaabiyaan rabaa uu iska yidhi. Macnaha wuxuu arki jiray xisaabiyaha naagtiisa cilaanka u marsan iyo baabuurka lagu qaadayo iyo alaabta guriga la dhuuqayo u arki jiray. Hadda waxaa moodaa wasiir arrimo gude inay Hawiye u haystaan wasiirka arrimaha gudaha dowladdiisa Siyaad Barre. War wasiirka arrimaha gudaha Hargeysa shuqul kuma leh, oo Puntland shuqul kuma leh, oo Dhuusamareeb shuqul kuma leh, waa ka dhammaatay, oo Buulo Barde shuqul kuma leh iyo Jowhar, oo Kisbaydhabo shuqul kuma leh, oo Kismaayo shuqul kuma leh. Maxaa baawar sheeran ugu qaadatay? Waxaanba ka yaabayba oon maqlay in walaalahay Sacad ay leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahan u baahannahay. War wasiirka arrimaha dibadda qaata, Sacdow, haddaad wasiir goobanaysaan oo qorshaynta qaranka goobta wasaableefan ku jiraa. Oo wasiirka qorshaynta qaranka goobta oo wax kaloo macno la goobta, laakiin wasiir arrimo gudaa intee lagu dhisaa? Intee ku dhisanaysaan?
Waa dhammaatay federaalkii, waa dhammaaday. Meel la dhisayo damba male, meel kale u aadayo male. Gaalkacyo dhankaas uma dhaafi kara Majeerteenka. Hargeysa warkeeda daa, Ogaadeen shuqulkuma le. Raxweynaa dhulkeedii oodatay, markaasay Shabeellada Hoose kugu qadisay, waxba kaagama uusan qaban. Dad waxaa ugu xigay ina Caruush, dad waxaa u xigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad waxaa u xigay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkiisii kabaa lagu dugay, dad waxaa u xigay kii Baydhabo joogo, xildhibaankii wasiirka ahaa ee dharka iyo badarka alaabta waday, ina maxaa la dhahaa, ina Caruush ee raashinka u qaybinaya Raxanweyn, sidii in Raxanweyn dooratayba maba u haystaba inuuna Habar Gidira oo cayna yahay, maba u haystaba. Oo intuu joogay Qoryooley intaasoo qof Habarjiyi lagu dilay, cayr kale iska daaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal Jaalla Hawiye, wax cusubaa rabtaa, aniga wax cusub kuma hayo, wax duqahan ku hayaa, dhegeyso. Maxaa yeele caqligaaga waa duq, Cirra waa leedahay, bidaarna waa leedahay, laakiin cimri ma kuu ziyaaday? Wallaahi caawa waxaan rabaa xaalkaba anaa dhiibaahay. Hawiye maxaa ku munaasuba? Hawiye 91-dii Siyaad Barre meeshu ugu tegey, haddii Farmaajo maanta ugu yimid ka warrama? Maba ogaba marxaladii lasoo maray, maba ogaba in dalku federaal yahay, maba ogaba in canshuurta lagaa qaadayo Beyle kaaga sheekeynayo aan Boorama laga keenin, maba ogaba in Wasiir Omar wuxuu xisaabinaya Hawiye laga qaado. Taargada Wasiir Omar Hawiye u jaraa, oo transmastarale Hawiye u ka qaadaa, oo leysanka Hawiya loo jaraa, oo lacagta ay kaa qaata. Ogaadeen meel jooga oo taarga loo jaraa maaragteen Hawiyow? Maya. Lacagta yaa laga qaadaa Hawiye? Diyuuradaha aeroboorka lagu cashuuro iyo dadka lagu cashuuro iyo xujaayada la qaybsanayo waa xujaayada Hawiye. Ma jirto diyuurad Hawiyaha oo Hargeysa xujaay ka soo qaadaysa. Ma jirto diyuurad Hawiyaha iyo agency Hawiye leeyahay oo Puntland ka soo qaadaya xujaay. Waa hadda xaj maba la aadaye, xujaayada xilligii la aadi jiray xataa. Hawiye cirra u siyaada, cimri iyo cimri ee caqli uma ziyaadin. Ninkii igu haysta babligaasaan ku casuumaha, ha iga soo waco Messengerka, ha ka jawaabo. Qof kastoo Hawiyaha waxaan ka rabaa Messengerkayga inuu iga soo waco. Messengerka weliba telefonkan hadda aan kaala hadlaya iga soo wac, ka jawaab haddii cimri maaha caqli kuu ziyaadin. Cimri nooma ziyaadin. Qofka Hawiyaha saaka wuxuu taagan yahay Farmaajoha loo hayso, Farmaajo masawirkiisa ha la dhaqo. Islaanta madaxweynaha waxay tiri: "Annaka naag madaxweyne maan dooranay." Maxaa naag madaxweyne naga galay? Maxaa annaka naag madaxweyne naga galay? Naagta madaxweynaha walaalkeed khatar waay, maanta looma dhowaa karo. Alla khatar waay. Sharciga noocaasa oo boqortooyada miyaan dooranay? Sinaan baan rabnaa, sinaanta ay ku nool yihiin reer Yurubaan rabnaa, sinaanta ay ku nool yihiin waxaan rabnaa, haddii Ilay ku Maraykanka, sinaanta runtaan rabnaa, dowladnimo dhabahaan rabnaa. Dowladda ha la dhowro Hawiye, dowladda ha la ilaaliyo, dowladda Daarood ee Hawiye ku dul nool ha la ilaaliyo, dowladda Daarood ee Hawiye baarasaydka ku ah ha la dhowro, rag iyo dumarba ha loo bannaan baxo. Waktiga lama soconno. Fiiri, qofka Daaroodka ahu waktiga u la socdaa. 91-dii waa ogyahay, 95-tii waa la socdaa, 2000 waa la socdaa, 2005-ta waa la socdaa, 2010-ka waa ogyahay, 2016-da waa ogyahay. Waktiga uu la socdaa. Dab Casir ma aragteen? Dab Casir, Dab Casir, Dab Casir, Dab Casir, 8 sano Dab Casir waa qiilinay. Xilligii Sheekh Shariif waa qiilinay, oo xilligii Xasan Sheekh waa qiilinay. Dab Casir waktiga uu la socdaa. Mariixaana maxay idiin sheegeen? Waa waalan yahay, waa waalan yahay Dab Casir, waa waalan yahay. Hadda aniga ma waalanay maanta? Aniga maanta maxaa i waalay? Ma waalni. Ee Dab Casir wuxuu waagaas ka hadlayaan hadda ka hadlaa. Maxamed Cabdi Yuusuf wuxuu la qaylin jiray oo Zakariya la qaylin jiray ee Daaroodka gaari gacanada lagu wada la qaylin jireen oo meel kasta looga bannaan bixi jiray, wixii ay Daarood waagaas ka hadlayaan anuu maanta ka hadlaa. Laakiin nasiib xumada haysaa waxay tahay Daarood hal maray isla fahmaan. 2000 sanadkee la joogaa? 2015 waa fahmayaan. Hawiye 3 sano iyo bara inta wax ka fahamsiila ahay. War dalku waa federaal, war dalku waa federaal, war dalku waa federaal, war canshuurtaada iyo gabdhahaaga iyo halow saaxiib, lifaan ku jiraa, miyaa og tahay? Lifaan ku jiraa.
Waa dareemaya inaad ku jirtid, waxaan kuu socona waa sidaas.
Haye saaxib, maxaa ka hadlaysay? Warkayga maxaa ka fahamtay?
Waxaan ka fahmay waxyaabo badan iyo sida Hawiye, Jaalla Hawiye u boojaysan yahay, meesha iskaga dhiga weyn yahay.
Oo 2020-ka u fahmi la yihiin.
Jamaalow, waxyaabaha aad ka hadlaysid lifekan inta badan waa la socdaa, ma garatay?
Sax.
Hawiye marka meeshu iska dhigan wen yahay, wuxuu og yahay ma lahan. Waxa dhacayo waa waxaad ujeedo, waa waxaan indha cidna ka qarsanayn, laakiin annaga inaga qarsan yihiin bis, cid kale annaga in kama qarsan.
Hawiyaha Xamar jooga haddaa wacdid, fiiri, waxay ku leeyihiin Fahad Yaasiina madaxweyne noo samaynaya. War Fahad Yaasiin muxuu yahay? Fahad Yaasiin inta Hargeysa tago ma dhihi karo madaxweyne idiin samaynaa. Isaaq waaba naf waaba qoslayaanba, naftaa ka baxeen. Haddaan reer Puntland dhaho Fahad Yaasiina wax idiin samaynaya, muxuu yahay ku leeyihiin?
Maba yaqaanaanba.
Maba yaqaanaan. Marka ceebayba ku tahay gabdhaha Majeerteenaba xanaaqa, waxay leeyihin Fahad Yaasiin yow yahay, xagow degaa, soo wax noogu samaynaa, naftaaba ka baxe. Odayaal Hawiyaho cerale waxay ku leeyihin Fahad Yaasiina wax noo samaynaya. Fa kayfa adiga bal arag.
War waxaas wax la arko la maqla maahan. Ra-iisul wasaarihii dhan ee waddanka ra-iisul wasaaraha ka ahay ee HFC meesha ku joogay, waxa maanta ka dhaadhacsan waa wax aad dareemi kartid in meesha la keensaday oo uu nin u shaqeeya maahane wax fikir kala waa inuu meesha 4.5 ku yimid oo nin qabiili uu yahay maba ka dhaadhacsanaba.
Sax.
Waa ujeedaa Hirshabeelle sanadkii maraa biyo iskaga furtaan, Galmudug iska daa, 11 sano nimankii ka dagaalamayay oo waddanka qoraystay ee dhiigooda ku baxay ee ilmahooda lagu duugay, baqadyaa la kala diray. Wiilal Maraxan weyn oo laga soo aruurshay Baayo Bakoolanta u tageenay dheheen meefadaasi adeey waa taas camaadii wadaadkii 6 saaca sharafta laga qaado, sharafta Allah ka qaada, iyagaa iska qaadan, cid kuma qaadin. Gobolka Banaadir waxa ka dhaca waa ujeedaa.
Inaad marka hawiye ma ila soo jiidi kartaa 2020-ka in la joogo oo dalku federaal yahay oo jeebkooda loo kala xisaabinayo oo dayn la cafiyey iyo daynna aysan qabin, beenna looga sheekeeyo? Sheeke xariiro ma maqli jirta? Haddii kule sheeke xariiro macnaha dhegdheera waxay tiri ana loo kaga sheekeynaya. Marka niyow, we are not so stupid inaanan wada stupid ahayn. Bal Hawiye laba buu sheeg.
Aad iyo aad lifekan ka horreeyay inuu xal ahay hamin hore ahay maaqaan oo soo gelaysa waxaa ku jirtay mataqaanaa ninka la yidhaha Jamaalow. Hawiye waa boojaysaya, macnaha deyntiyaa lagu leeyahay. Ninka Hawiyaha oo ay sheegeen sargaalka oo maanta hal xidig ma bixi karo, hal alif ma bixi karo, wuxuu isku haystaaba shaarkaas xun, shaarkaas dowliga markii loo geliyo in asaga aan wixii inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Maantay waxaa hadlayay Taliye Shub. Taliye Shub waa nin hariina, ma garatay?
Aad iyo aad.
Taliye Shub bay dhabaasoo la hadlaha, wuxuu yidhi Raxan Weyn ilmaheedii Mariixaan iyo Hawiyaa kala qaatay waagii 92-dii abaartii dhacday, dhiig isgeliya Raxan Weyne uu Baydhaba ka lahaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Xamarow yimid, wuxuu sheegaa wuxuu dhulkaas markaas wuxuu leeyahay yaa naga fiican naga Raxan Weyne. Maanta Xamarow yimid, wuxuu leeyahay dhulkii asluubta waa la qaybsaday. Dhulka asluubta uu sheegaayo waa Galmudugta Habargiirtu degtay iyo Cisaleyda Abgaal degan yihiin. Waxaad moodaa dhul harin inuu ka sheekaynayo madaxweynaha. Waxaan iri uu leeyahay nacalla waalidkaa ku yaal, waa geed hariinahoo hoor leh, hoor leh oo weliba maaragtay qolada liidata. Firi, waxa dan guud haddaad maqasho waa dhul Hawiye, canshuur guud waa dhul Hawiye. Aawa Laas Qoray, aawa dekedihii, aawa Soomaaliya waxay eerabora laheed, aawa wixii, aawa. Fiiri, magaalo kasta waxay leedahay 100 xarumood oo dowladeed. Xarunta agoonta oo niman waagii la foola aan u qaxnay oo nin oday oo cayr oo la dhihi jiray maaragtay Owliyo, Cabdiqaadir Owliyo ow hayay, waa ka sheekaynayaa. Dhul dan guud waa Hawiye. Niw ma ku daraa gabar gabdhaha guudna Hawiye lemiya?
Dan gaarana waa Daaro iska dhig, marka waxyaabaha kala reebi.
Dangaara waa dadka caqliga leh, nimanka Isaaqoo qalbiga ka nool iyo nimanka maskaxda ka shaqeeyay. Hawiye marka waa niw ma dhahanaa Hawiye aan baxaal dhiibne keligii ma dhihi karee. Gabar buuran oo meel joogta oo aan dhar badanna wadan oo meesheeda aan ka dhaqaaqin, waxna aan diidin, 91-kii meesha nolol kuga tagaa nolol kugu yimid, caqliga ma shaqaynayo xaalkaas. Marka ila dhiib balniyo keligii waa dhiib waaye.
Xaalkaasu xaal uma dhimana in la dhahana iyo inaan la dhihina inay iskugu mid tahaan umalaynaa. Cawada haddaan wada dhahnay, haddaad kaliya dhahdid inay iskugu mid tahaan umalaynaa. Haddaan hal markaa dhex galo, Jamaalow. Jamaal, inaad maqlayaan umalaynaa.
Warniyo wada wadaha wada wada ku maqlaha.
Maanta meesha ay bahashu maree waxay maree gobolka Banaadir, 18-kii degme ee gobolka Banaadir in la yidhaha laba degmo oo kamid a waa in nin Masheerteena gudoomiye mid looga dhigaa, nin Mariixaana mid degmo degmooyin kamid a gudoomiye looga dhigaa.
Sax.
Hadalkaasna waxaa lasoo fadhiya duqi magaalada Muqdisho, Mr Cumar Finish, waana ku qanacsan yahay, isagaana ololaha wado.
Halkaasay baashu maray, waa sii soconaya, waxay noqonaya guddoomiyihii gobolka in la isugu imaado. Hore oo lagu kala tegay, madaxtooyaha sheegin, gaashaandhig ha sheegin. Waxa hadda ninka ugu noqnoqosaya iyo macquulsan oo HFC ka jooga waa asaga iyo wax lamid oo saqjoqjoon oo guddoomiye haysto meeshaan booliska. Waa lagu kala tegay dhex. Maanta waxaan Googlekan waxaan ka raadinaynaa nimanka sheegana, waxaan Googlekan mar waxaan ka raadinaya yani Soomaaliya xidigaheeda iyo qaabka hadda iyo saraakiisha ciidanka loo qaybsho. Hawiye waxaa lama joogtid maraa lagu kala tegay goormee?
Marka usoo gabagabay, usoo gabagabay, usoo gabagabay, usoo gabagabay, maxaa la yidhahda gabagabadii?
Waan usoo gabagabaynaa. Hawiyow, Hawiyow, aniga adiga aan kow ka leenahay, aan kow ka nahay, waxaan dhehaynaa, aan wada dhehaynaa, isdhehaynaa, waan isfahan horta, annaga horta aan isfahan.
Xilligu waa 2020-kee, xilligu waa 2020-ka.
Annaga isku boojaysan mid kasta. Hawiya un nin Hawiya aan ku dhigayn kaala aduu arag laba daarood isku dhigan, adiga raadi, aduu soo raadi hadda Jamaal ii keen hadaad aragto, maba arkaysid.
Aad u mahadsan tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasina waa Joodax. Waxaan rabaa marka inaan ilaado, fiiri maxaa la isku dhigaa, fiiri haddii Ilahay kuri dhurwoogu markuu hilib helo waa qoslaa, waq, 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 waq. Iskuma dhego, ninba gees ugu dhiga, waq, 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 waq. Marka dhurwada hilib helo waayo Daarood maxay isaga mashquulaan? Qalabay haystaan, alaabay ku dhegan yihiin bari. Waa kaas Hawiye, gabadhaas quruxda badan waaye. Gabdhow raalli ahaada. 91-ka ee Muqdisho looga tegey sideeda ayada oo waa iska bigro markasta. Hawiye meesheeday joogtaa, cimri uma ziyaado, caqli uma ziyaado. Haddii Ilahay kuu roon yahay maaragtay. Wararkaan waa kuma? War lifeaan ku jiray, miyaa og tahay? Lifeaan ku jiraa, life. Haye, niyo balgalba, niyo magaca aan kuma ahayd adigu.
Waan soo gabagabeynaya, wax yar baan rabaa inaan sheego.
Haye.
Horta waa idin salaamayaa niyo. Sanadkan nimankii jabhadeyn bay ku wada sanadkan waxaa arkay nimankii habeen giirahay lafihii waaweynaayo o dhan, Abgaali Majeerteen oo jabhadeynaya.
Haye.
Horta jabhada sanadkan anigu waxa u bixisay saangur baa u bixisay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan u bixiyo xaaruwaalka. Ma taqaana bahalka la yidhahdo xaaruwaalka? Doorshaanka waa taqaana, waa malaynaya.
Xarwaal waa aqaanaa.
Doorshaankaas Inaad aragtay baadiyaha.
Doorshaan. Doorshaan waa aqaanaa.
Bahalkaas haa, xaar buu afka ku sitaa. Xaarkaas bahalka hadda intaad soo qabatid, aad barafuun ku buufisid, martishaabi ama cadar, wuu dhimanaya. Anuu qabiiladan yararka iyo Leelkase iyo Dhulbahaante iyo waxaan u aqaanaa xaarwaal baan u aqaanaa. Wax weynna ma raadiyaan. Dhuugana waa taqaanaa, waa malaynaya. Dhuugga waxaa la yidhahdaa xooluhu kamana daaqi karaan, dee dhirtana ma daaqo. Dadkaan inay wax dhaqdaana ma rabaan, waxna lagama cuni karo, ma garatay? Dadkaana waa ku daashay. Hal mid baan u sheegaya anugu. Horta waxaa jirta propaganda, wax propaganda la yidhaahdo sidii loo faafinay dadku iska rumaysteen oo Daaroodka anagii yaabanba hadda dad la iskama celin karo, waa kale waa waray. Sheegaan kaga sheekeynaya dagaalkii labaad ee adduunka. Niman waxaa jiri jiray cabiidiina galbeedka Africa ku noolaa, Gaanays ugu jiray iyo adiga. Dadkaas waxay aaminsanaayeen dadkaas Afrikaanka ah ninka caddaanka ahi ma dhinto. Ninka caddaanka cabiidiin bay u ahaayeen, slaves, waa la kaxayn jiray, breakka la geen jiray, waa la iibin jiray. Marka iskama qaadi jirin mogtahay. Dadka waa dad cawaanay ahaayeen, waxay aaminsanayeen ninka caddaanka ah maba dhinta, dhiig maba dhintaba. Marka maalin maalmaha ka mid ah baa niman Ingiriis oo daawanaya dagaalkii labada adduunka, dee dadka isleynaya markaas qoodihii isleynayay, iyagu dadka Ingiriiska oo qol ku daawanaya, Ingiriis dhidhimanaya, waxaa usoo galay nin Afrikaan ah oo usoo galay. Ninka Afrikaanka markuu usoo galay buu TV-ga wuxuu ka arkay dagaalkii Ingiriis iyo Hitler oo dadka Ingiriiska haleynaya iyo Faransiiska iyo markaas wuxuu ogaaday dadkan caddaanka ah inay dhiman karaan. Marka maanta anugu Hawiye waxaan leeyahay, war Daarood wuu dhiman karaa, weliba Daarood yaana isku qaadinin. Nimankaan leeyahay Mareexaan oo maxay tahay Sharanshuurka iyo qabiilada yaryarkaayo. Aniga haddeer nin waxaan doodaynaa habeen hore, qabiil maaqa Leelkas, qabiil Dhulbahantay. Markaasa waxaan ku yidhi, war waxaan ku yidhi horta Puntland baan ku yidhi cashuur kama qaadatid oo Laascaana kasoo jeedaa oo iyo Goldogob iyo gobollo yaryar. Maanta nin dekada haystaa baa ku waxaa leedahay daqo qarannimuu kasoo horjeedaa. Waa bahalki. Adigana waan ku yidhi dad baa dusha ka saaran tahay oo dad baa u diidan tahay gobol inay cid baa xoog ku haystaa. Haddana dadkii dowladda ahaa baa waxaa leedahay dhulkoodii baan kusoo weeraraya. Baan ku yidhi caqliga. War waxaan ku yidhi marka hal mid baan soo jeedinaya, Jawaab, waan kusoo gabagabeynaya.
Adin waxa umalay Majeerteen tan umalay.
Yaa Jamaal.
Nin Majeerteen tan umalay aad.
Ogaadaan baa, laakiin Majeerteen baa waa isla meeshii wey, laakiin
Aad iyo aad la dheeratay Soomaaliya tay Soomaali.
Qabiiladan yar yarka waxaan u sheegayaa. Horta Jamaal, waxaan ii sheegaya cidda idin haysto waa qabiilo yar yara wey. Waa maalin idinku qaadan mayso, laakiin dee caqligii idin mideyn lahaa baa idinka maqan. Dadku midi kale caloosha qofka biniaadamka, caloosha hadday hogaaminayso, caloosha maxaan cunaa hadduu noolyahay, maxaan cunaa qofka biniaadamka waxaa jirta wax la yidhahdo maxaan cunaa looma noolaado. Mogta waxa cuntada waxaa loo cunaa inaan ku noolaatid un, laakiin cuntaan iska cunaya looma noolaado.
Ninkaan ogaadeen waa Hawiye, maanta waa la talinaysaa balwad. Maanta Hawiye ogaadeen idinla talinayo, wuxuu idin leeyahay balaayo in la tagtay caloosha ma u nooshiin. Bal dhegaysta, haye.
Marka caloosha qofka biniaadamka inuu caloosha ka hadlo maaha, waa inuu qadiyamadi kale, waa inuu dadku wax isku raacaan. Anigu runta marka laga hadlo, Jamaal, Puntland shirkii hadda qabtay Saciid Cabdullaahi Deni waad ogeed, mucaaradii, muxaafid, wixii dalka dibaddiisa ka yimi baa isku yimaaday. Ma garat? Maxaa Puntland rabaa baa la isugu yimaaday. Lagama fekerin maxay to waxyaaba hoos hoose oo laisku hay lagama fekerin, iyadoo afka la isku taagayo dad aan istusi karin baa meesha fadhiya haddaa garanaysa. Maxaa Puntland dama baa laga eegay. Marka qofka bini'aadamka ah kuxumayna waxaa rabaa qofka inuu qadiyadiisa uu meel ay u tahay wuxuu ka hadlaya la garto. Ma garat? Niman waxaa u jeeday sawirka Farmaajo saa u baa, midna waa kuu sheegayaa, midna waa kuu sheegayaa sida loo jeeda baan kaaga sheekeynaya.
Nin uga filan ogaa bis ninkaas laandheeraha barta ma jirtay ka dhasho ogaadeen oo kablalaxow in adarba ku salaama xogaa wadnaha na xanuujinin. Hawiye intaas ku filan habeenka baan kaa
Waxaa xoojinaya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa inaan dadkan soo kicinaa rabnaa oo boor kaga qaadno. Wax yar baan rabaa inaan fahansiiyo, kusoo gabagabeynaya sheeko. Nin baa anigii soo wacay maaqa ilaaliyaha mise midnimada qaranka, wax saasaa ugu qornayd. Markaasuu cay iga buuxay. Markaasuu wuxuu igu yidhi saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay. Waxaan ku yidhi adiga caynaya, qabiilkaaga ii sheeg baan ku yidhi, qabiilkaaga. Markaasuu wuxuu yidhi maya, anigu nin Soomaali ah. Waxaan ku yidhi Soomaali waa la wadayahay, anigaa kula hadlaya Soomaali ah. Dadkaan 15-ka milyan ka badan baa wada Soomaali ah. Soomaalidu qabiilka guudka lama hadlayaan ku yidhi, qabiilkaaga gaarka ii sheeg baan ku yidhi. Markaas aduu qabiil yar buu ii sheegtay, koonfur iyo qabiiladan gaajecel, aduu qabiil yar buu kale ii sheegtay. Markaas waxaan ku yidhi war adigaaba ilaa u baahan baan ku yidhi. Mida kale Soomaalinimadan ahaadii sheegaysid baan ku yidhi, maxaad markuu dadkii soo Xasan Sheekh Maxamuud ilaan dowladnimada hadda ma bilaaban, Soomaalinimada ma hadda bilaaban, ma 2020 bay Soomaalinimada bilaaban. Ilaan dowladnimada Soomaaliya 60 sanay jirtahay, way ka weyn tahay. Marka niyo sida loo jeeda baan kuu sheekeynaya, inaan dad ku digtana ma raba, laakiin dadka la hadlaysid waxaan kuu sheegayaa dee bal Ilaahay caqli ha u yeelo, caqli isku raacaan. Ilaahayna qofka biniaadamka waxa leeyahay cunto looma noolaadee, waxa lagu noolaadaa inaad wax yar nafta aad ku noolaysid.
Aada u mahadsantay. Kaasina waa wiil ogaadeyna oo islaan Majeerteen uu dhashay oo nin karmeeda aad u maaragtay laandheeraa. Intaas ka badan ma sii dhegeysan karno, xoogaa calooshuuna xanuujinaya, laakiin Hawiyaha warkiis wuu usoo gudbiyey. Aada u mahadsantay walaalka ogaadeen oo haddii Ilaahay ku ron yahay Hawiyaha talada siinaya si aysan caqliga wax uga fahmin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Hawiye maanta xaguu joogaa? Farmaajo ma soo gas inay dhaqayaan. Hawiye maanta wuxuu joogaa inuu caynayo Puntland. Ba ilaha kuu dheershay, fiiri, waa qaawan yahay, waa dhar la' yahay. Cali Wajiis iyo Cali Jecliya, Cali Yare iyo Cali Seeka u taliyey, Cali Eber a u taliyey. Markaasuu wuxuu ku mashquulaa nin deegaankiisii dhistay, waktiga la socda, dastuurka ha ii soo gudbin, dastuurka aan ku kala dhaqanno, dastuurka aan ku kala dhaqanno. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi haddii qolo lagu biiri karo, ani Daarood waa iska noqon lahaa. Haddiiba qolo lagu biiri karo, haddiiba qolo lagu biiri karo, nambaro lagula biiri ay jirto 1 2 3 4 5.6 0 gambalef aan ku wareegi karo, waa iska noqon lahaa Daarood. Laakiin haddaan si kasta yeelo ma noqon karo. Haddaan u taga xataa socodkooda iyo hadalxumadooda ay dhibe. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aniga Hawiyaan ay originkayga mana isbedelayo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waa aaminsanahay in aniga aan waxba noqonayn oon xil qabanayn. Waa aaminsanahay waxa aan sheegayo waqti min al ayaam inay shaqay doonaan. Laakiin Salaad Cali Jeelle maanta inuu ka sheekeeyo coronavirus jira, maxaa coronavirus hadduu adduunka uu ka tago, annaka Hawiya ma noolaanaynaa? Kan Hawiyaha oo Shabaabka ahu waa ka liitaa kan Daaroodka. Hawiyaha Shabaabka ahu waa axmaq. Hawiyaha Shabaabka ahu qabiil fiican maaha. Daaroodka Shabaabka ahu waa caaqil. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega walaalaha Majeerteen, buuqa ka dhex jira Al-Shabaab ee ah war qabiilkiina madfac qarax ka soo dhex dhiga. Fu'aad Shongole waa bilaabay. Fu'aad Shongole waa nin awrtablaa, qaraxa asagaa idinku bilaabay. Buuqa wuxuu ka dhex jiraa Qabiilkii Shabaabka ah dhexdiisa oo qabiilka dhex dhacay waa laisku dhegan yahay. Ciddayda maa canshuur ka qaadee. Hawiyihii xoogaa yaray wax fahmeen markii mid maalin dhowod la dilay Shabaab Qoorgaab la yidhaha. Sidaa awgeed waxaan maqalsiisanaa hadeertaan in Shabaabka isku dhegan yahay leeyihiin Hawiye keliya maa la dilaa, Daaroodkana maa la dilo oo cadaalad laga dhigo. Sidaa awgeed walaalka Daaroodka ahoo Puntland joogow, kan dadka kugu xiga Shabaabka isha ka toogo, isha ka toogo. Ortablaha xunka iyo layla kasaha dil. Anigay idileen cadowgay, aniga Faad Yaase. Wallaahi haddaad dili weysaan, wallaahi haddaad dili weysaan, Awrtable idin talina. Waxay tahay Awrtable waxaan la oqoona idin talina. Awrtable midha waa qabiil Daarood gale. Waxaa idin talinaya ninkii la dhihi jiray haddii Ilahi kuriya Fahad Yaasin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland nin Hawiyaha oo Xamar jooga cayna diyoy hidi hididi. Laba wiila Hargeysa ka imaanaya oo bargo'a xariif shaqataga Muqdishoay imaanayaan, calanka Soomaaliya qaadanaya. Hididiyo hidi anaku laba baan ahayn, laba iskora baan ahayn, koonfur iyo suud baan ahayn, alla manalake ase Hawiye jeebka lacagta waa ka daadinaya, balaq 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 balaq. Kuwa madaxa soo dhigayo no waa Hawiya, kuwa madaxa hooyadaa iyo anaku baan ahayn maaha. Annakaan ahayn. Hargeysa waxaas kama socdaan, waxaas kama socdaan. Wallahan Soomaali aysa koonfurta aysa NFD na soo noqonayn, Soomaali Galbeedna aysa soo noqonayn. Ee faraha ha ka bixin Hawiye, dhulkaaga faraha, dhulkaaga yuusan faraha ka bixin, dhulkaaga yuusan faraha ka bixin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, war waxaa la qaybsadaa dalkii oo waa la qaybsaday dadkaagii. Ee Hawiyow, caqli ma kuu ziyaaday mise cimrigaa kuu ziyaaday? Su-aasha caawa aan usoo galay ugu muhiimsan waxay tahay, tolkay Hawiye bidaarna waa u ziyaaday, cirana waa u ziyaaday, cimrina waa u ziyaaday, caqli umaba ziyaadinba. Hawiye waxuu dhihi laayahay nin ani Xamar joogaa arkay inuu Abgaal yahay u maleeyaa, professor waaye, waa nin caaqila. Su'aalay warsanayaan dowladda xaa u nacbo aryaa, dowladda xaa u nacow haysaa. Miskiin asna dabaduu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay war dastuur ha lagu dhaqmo, war dastuur ha lagu dhaqmo, war dowladnimadu maaha qof, war dowladnimadu am Hawi am Hawi. Waa ku qasbanahay inaan saa u hadlo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaan maqlay Farmaajo ma socdo, wax laga tagana maaha Hawiye, wax laga taga maaha, iska dhuuq. Waa kuu heesayaan, waa kuu naykinayaan, odayaalkooda waa sawiro Cali Wajiis iyo Cali iyo Saad Cali Jeelle. Coronavirus ayakaaba ehe, coronavirus maxaa naa galay? Labo, coronavirus hadduu Soomaaliya adduunka dhan ka tago, annaka Hawiyaa gacanka xaqdaraa noo joogta, sidiyaa nolo dilaa, sidiyaa u dhimanaynaa, xuquuq ma lihin, deegaan ma lihin. War saaxib, labadaada ka dhaho bal. Halo.
Halo.
Labadaada ka dhaho saaxib macaani. Waa 1950-kii maa joogtaa mise 2020-kii waa la socotaa, Zakariya?
Halo. Waa ku jirtaa Somaa life.
Waa ku jirtaa, Zakariyo. 2020-kii maan joognaa mise waxaan joognaa 1969-kii? Hawiye waa kala ka salaa meel.
Horta jismigeena wuxuu joogaa labadanka, laakiinse maskaxiyan waxa waaye aniga weliba 1943-dii iyo meelahaasaan maaragta inaan joogno umaleyna. Marka waxaan rabaa inaan ku laabto xoogaa awoodaha dowladda iyo sida maaragtay loo kala qaybsaday iyo meelaha nacfiga leh sida dad gaara ay isku xijiyeen. Horta safiirada aad soo dhigtay aadan kaaga mahad celinaya juhdigaa geliseen. Qof walba yacni wuu arki karaa intii safaarad ee nuxur lahayd meeshaasay horta kusoo kooban tahay. Hadday aan lahayd safaaradaha frontlineska wadamada la dhaho oo sida Ethiopia, Imaaraadka Carabta, Qatar, yacni meelihii nafta lahayd oo dhan oo wax nooga imaan jireen oo dalkan, yani safaaradaha qaar moogtahay safaarada buulaha iska jiro oo Soomaaliba meel uusan ku nooleena laga yaabaa in mid Hawiyaal iskaga magacaabo. Marka yaaba maxaa qabanaya adiga iyo nin meeshaas shacaba meesha iska jooga isku midaa tihiin oo safaaro cid iridda kaasoo gelaysa male. Waxaan kaloo ka hadli rabaa horta afar waxaa jirto maaragtay awoodda sida loo laisku gaadayaan kuu sheegaya: taliyaha xoogga dalka, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta iyo taliyaha nabad sugidda. Afarta taliye, Jamaal, ciidanka waa kala taqaanaa.
Taliyaha nacfi haddii la dhaho, ugu nacfiga badan waa taliyaha booliiska. Taliyaha asluubta waa nin xabsiga iska ilaaliyo kaas. Taliyaha nabad waaye, waxaan loo jeedinuu buriyaa.
Hadda xaafadii Galmudug,
Garaam maaragtay mal.
Xaafadii Galmudug iyo xaafadda Kaaraan ku taalle iyo oo aan naga maqan uu leeyahay ninkii harintaa. Bal u fiirso, magaalo kale oo inta jareeqaay ou tago baalkan jareeqa waxaa la yihahdaa baalka waxaa la dhahaa sooma annaka jareeqa isaaqa dheh, annaka waxaan dhahnaa wariiq. Magaalo kale oo inta wariiq tago oo ka dhex qayli karo Muqdisho oo dhul Hawiye ahayn male. Odagii Shubaha maanta wuxuu taagan yahay xero agoon.
Taliyaha dabada xabad, dabada xabadkaa gelinaa.
Dabada xabadkaa gelina.
Sooma sheegaysin ninkii Digil Mirifle?
Taliya Shubhaa geedkii harinka hayo hoorka lahaa wuxuu leeyahay keydsanay isbitaalka keydsanay annagaa iskale. Xaafadda Galmudug oo Habargeedu degtay annagaa iskale. Fiiri, isaga ma ka hadli karo Hargeysa, Puntland ma ka hadli karo, ma garatay? Dhulkii Baydhabo oo dowladda la kala qaatay ma ka hadli karo.
Rabaa horta arrintan maxaa soo yeeriya mataqaanaa? Arrintan horta, arrintan maxaa kusoo beega hadda? Mashruuc la dhaho Marina Beach, oo macnaha mashruuc muhiim ah oo ay badankiis leeyihiin beesha Abgaal, ayaa hadda ka socdo dhankan xeebta. Waa dhul istiraatiiji ah, real estate weyn ayaa laga sameyn rabaa oo qorshihiisana u socdaa. Marka waxa loo ordayo dhan waxa waaye mashruucaas safaaradda Qatar iyo meelihii laga ijaari lahaa ajaanibta ah ayaa mashruucaas laga dhisaa. Marka si loo carqaladeeyo Taliye Shub barnaamijkaas waaye. Taliya Shubna waa ey yar oo yacni warqadan loo soo qoray oo la yiri sheeg. Midda kale waxaa kuu sheegaa, dekeda laleeyahay Garacad ee la dhisaayo, maxaa lagu bilaabay mashruuceeda? Waxaa lagu bilaabay xera Siinaay oo xoogga dalka uu lahaa oo ku taalay magaalada Gaalkacyo meel dhinac uga baxsan, oo Cumar Maxamuud intay gateen oo dadka ay ka iibiyeen kadib lagu bilaabay dekeda Garacad. Aniga kama xumi, waan soo dhaweynaa, dad deegaankooda u tashta waaye. Xero meel ku ooli laheed, yacni haddii lacagteedii looga faa'iidaysanayo jid kale, waa wax fiican. Marka annaga laakiinse waxaan rabnaa dhul yacni meel bannaan iskaga yaallo oo badankiisba ay ahaayeen yacni goofaf laga xoogay dad awowayaasheenna ah oo si sharciya u lahaa, uu Siyaad Barre si sharci darraa intuu uga xoogay xero ciidan laga dhigay. Maanta haddii xitaa ayadoo sidaas ay tahay, xero ciidan ay tahay, haddii real estate laga dhiganayo oo wax deegaanka muhiim u ah laga sameynayo, Taliye Shub oo Baydhabo ka yimid maanta inuu dhaho yacni nasiib darra ayaan u arkaa. Jamaalow, midaan kuu sheegaa, askari annaga dowladda Soomaaliya haddaan Hawiye nahay, nin Prime Minister Khayre la dhaho ayaa noogu jiro furunta. Prime Minister Khayre maantay haddii uu ugu talagalo waxaan barnaamijyadan aan annaga isku dhibayno, hal daqiiqu kusoo gebagabayn karaa. Maanta inuu Farmaajo ligligaa ka hadda ninkii meesha aan u dirsanno aqalka madaxtooyada noogu jiray, walaalow, hadduu shib yahay annaga aan qaylino, yacni wax kama soo baxayo. Waxaan leeyahay Prime Minister Khayre, ceeb waxaa kugu ah mashruucii 50 100 iyo xoogaaga milyan ee ku kacayay in maantay maaragtay oo aad tiri waa kansalay, laakiinse aan ognahay ilaa iyo hadda inuu mashruucaas socdo oo laga fulinayo Jubbaland, laga fulinayo Puntland, laga fulinayo Koonfur Galbeed. Horniyo waxaan ku leeyahay meeshaan xaniyaa ku joogtaa, Farmaajo kuma keensan. Walaalow, waa ogeedeen basiyuulka Xiirane iyo Saacid siday maaragtay u jallaafay jireen maaragtay Xasan Sheekh. Ninkan walaalow adaa meeshaas nagu matala, waa nagula dulmiyey wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, yacni almost wasaaraddaas wayba burburtaba.
Maba shaqaysaba, waa la kala qaatay, wasaarad baa baada waay.
Wadamada yani federaalka ma lahanba wasaaraddaas, waa la iska daayaa macnaha, ilaan wasaaraduhu maaha moogtahay, waa waxyi maaha, structureka dowladnimada ee u dhisan tahay ayaa wasaaradaha macnaha go'aamiso.
Already waa failed waay, waa wasiir dhacay waaye.
Yes, yani wadamada federaalka uu ka jiro waxaa laga dhigaa secretary isku duwaha dowlad goboleedyada wax la dhaho oo aan wasiir ahayn oo xafiis ka tirsan madaxtooyada ayaa loo sameeyaa oo maamul goboleedyada coordination bas u sameeyo. Marka waddanka hadduu federaal noqdo, completely waa la kansalaa wasaaraddaas, irdaha laiskugu dhuftaa, wax kalaa loo magacaabaa, ama xafiis hadday laheedna wasaarad kale lagu shaqaysiiya. Marka maanta waxaa ka muhiimsan waddankan markuu federaal qaatay xitaa wasaaradda ciyaaraha sportiska, sababtoo ah Sabriye waa aragtaa yani Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, in waxaan maqlay warqad uu soo saaray wejiga looga soo dhufto warqadii la yidhi meeshaan anaa ka taliyo.
Waa aragtaa dhibaatadii ku qabsatay Jubbaland, Puntland wuxuu ku qabsaday. Marka wanjal waayo horta wasaaraddaas wasaarad shaqaysa maaha, completely way burburtay. Ninkii yacni hadda kadib xil ka doonanayana isagay u taallaa. Waa nin maaragtay coordinator, waa secretary madaxtooyada ka tirsan oo maamul goboleedyada xogahooda soo gudgudbiya.
Zakariyow, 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 adoo inaa warkaas sii wata rabtaa, hadda ka hor annagoo jamaaca tabliiqa ayaa waxaan tagnay hotel Jub Curuba, hotel Curubaan fuulnay. Meesha Curuba kalaabka, meesha oo lagu ciyaari jiray, niman fadhiyaan u tagno, guruuba tobaneeya, ma garata, oo xashiish cabaaya, xashiish cabaaya, oo aad assalaamu calaykum markaan dhahnay waaba yaabeen, ma garata. Calaykum assalaam, culama intay ka timaadeen? Marka war waxaan dhahnay, warne waa raggii cuslaay. Wallahi waxay dheheen, fiiri no, hotelkan burbursanaa saarantiin. Waxay dheheen, wax kale maaha, meeshaan xoogaa qalbigaan ku dejinaahay dheheen. Waxaan dhahnahay dheheen, beri samaadkii markay nabadii jirtay meeshaan say u shidneed le. Marka waa imaanaa, xoogaa xashiishaan ku cabnaa, kafee waa soo qaadanaa. Ciyaalka xaafadii ahayd, odayaal duqoobe meesha jooga, ma garata. Wuxuu u haystaa ninkaas uu matala inuu Curubo saaran yahay. Hadda Jaallahawiya Habargidir wasiirka arrimaha gudaha haysana ay taagan yihiin. War wasiirka arrimaha gudaha waa dhacay, waa laga gudbay. Halow, halow. Waa ka baxay walaalkay. Marka wasiirka arrimaha gudaha waa dhacay already, waa laga gudbay. Maxaa yeelay shaqada wasiirka arrimaha gudaha haddeertaan ma jirto. Farmaajo arrimaha gudaha ka shaqeeya oo Kheyra ka shaqeeya oo waxaa ka shaqeeya lafta garano, lugta garano, isha garano, qoorta garano, mudaca garano, madaxa garano aa ka wada shaqeeya. Nin walba magaalada isaa u tashaday. Wasiir arrimaha guda kuma magacaabi karo hal xaafadood. Wasiir arrimaha guda shaqada uu hay jiray, wasiir arrimaha guda boolis hoos imaa jiray, immigration hoos imaa jiray, nabad sugida hoos imaa jirtay, dalkoo dhamaa hoos imaa jiray. Kiyo faaruqaan haysanaa, bac faaruqaana loo dhiibay annaga Habargidira. Markaase hadda waxaa maqlaayay Jaala Sacadaab waxay dhaheen wasiirkaana la siiyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul. Laftii Maryan qaaday, Farmaajo qaatay oo Kheyri ugu dambeeyey oo maamul goboleedada dhuuxeen, tukihii qaatay oo marag laawe, wax ku jira male, dhuux male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow Hawiyow, cimri waa noo ziyaaday, cirana waa noo siyaaday, caqli ma noo ziyaaday? Ma la soconaa 2020-ka in la joogo? Ma la soconaa dalku inuu federaal yahay? Ma la soconaa in wixii nuxurka lahaa la kala qaatay? Fiiriya, hal kelmad oo Hawiye dhan fahmi karaan, simple, simple, simple question, simple answer aan idiin sheegaa. Ninkii Dabcasar la dhihi jiray iyo odagii odagan Owrtable oo Farmaajo la taliya, Zakariya Wadani, Daaroodkii bannaan bixi jiro wiiljeerada lagu waday, Xasan Baraf dooni mayno, Sheekh Shariif dooni mayno dhihi jiray, kulli ma waalnayn. Maanta maxaa aamusiyey? Waxa waaye alaabta meel fiicanay ugu jirtaa, alaabta meel fiicanay ugu jirtaa. Zakariya waa kaa go'ay, labaada ka dhawa marka.
Qadkaa iga go'ay, qadkaa iga go'ay. Marka arrintii tabliiqa maraysaa u malayna.
Arrin tabliiqi waa dhameeyey. Macnaha nimankaas waxay isku qancinayeen inay joogaan meeshii diskoteega lagu dheelayo Curuba, ay naftooda ku qanciyeen. Hadda marka Jaalla Habargidib wasiirka arrimaha gudaha la siiyey, waa Curuba burbursan oo lagu kala tegey oo kor iyo hoos ka baabaaday. Nimankii xashiishka ku cabaya camala hadda aa ismashquulinaynaa wasiir arrimo gudaha faaruqa waxba ku jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, oo khiyaali ah oo yacni xitaa moogtahay wasiirka arrimaha gudaha haddii laga dhigi lahaa xitaa gobolka Banaadir, maadaama meelihii kale ay federaal noqdeen, xitaa ayadaasu wax kula daarana haddii la dhihi lahaa oo degmooyinka gobolka 17-ka iyo maaragtay gudoomiyaha gobolka Banaadir xitaa markii la magacaabayo ogeysiis lagama siiyo macnaha wasiirka arrimaha gudaha xitaa haddii la dhihi lahaa wax bay ahaa lahayd.
oo magacaaba Fiiri. Fiiri. Ninka Zakariya, waxaan
Nafaa soo geli lahayd.
Zakariya, waxaan ogaaday madaxweyne Farmaajo magacaabaya guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir aan ogahay aniga. Madaxweyne ku-xigeen oo soo magacaabaan ogahay.
Waaba saasba, hal dekreetee kusoo wada baxaan guddoomiyaha, afarta ku-xigeen iyo xogayaha guud ee gobolka.
Gobolka kama hadlaayo, guddoomiye ku-xigeen xaafadeed ee Farmaajo laga soo dhameeyaan ogahay.
Aad iyo aad, oo yacni Cumar Finish la yiri saxiix, laakiinse Farmaajo uu kasoo dhamaysanayo.
Farmaajoa keeshay, madaxweyne uu ka socdaa. Marka wasiirka arrimaha gudaha muxuu qabanaa? Muxuu qabanaa?
Waxba uma yaalo macnaha meeshaas.
Wallaahi Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle shaqada ou hayo aa ka macno badan midda uu Sabriya noo hayo. Markii Sabriya waana waxyeelaynaa, waa nugu hor go-an yahay, waana hafraa, waxaanan cunin afka noo marin, hadday wax aanan cunin dawaco afku dufanley.
Absolutely. Xitaa haddii maanta aan meeshaas ka maqnaan lahayn, moogta, waxaan dhihi lahaa cidda way qadee ha la siiyo safiiro iyo wax kaloo bedela, xitaa ama taliyo xoogga dalka waxa la siiyo.
Waa qadee.
Meeshii waa joognaa. Waxaa noo qoran wasaaradda ugu muhiimsan. War wasaaradda ugu muhiimsan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxay tahay markii dalka uu unitary system uu yahay oo degmo ku taalo Laasqoray uu asaga soo magacaabayo, oo dowladaha hoose markii la sameynayo uu goobjoog ka yahay, oo mashruuc kastoo baxayo uu asaga mas-uul ka yahay, JPLG ga dalka ka socdo, xitaa mashruuca dowladaha hoose lagu horumarinayo ogeysiis lagama siiyo macnaha. Marka Sabriya yacni asagana waa iska seexday oo maaragtay markaa markuu arkay inuusan shaqaynayn xitaa TV-yada kama maqlo. Khadiija ka muuqaal badan wallahi. Khadiija Diiriye, wasiiradda ciyaara, ayaaba mashruuc iyo waxay xarigga ka jaraysa la ararkaa. Marka arrintaasna waxaan rabay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan kuusoo sheegaya arrinta safaaradaha way socdaan hadda tiradooda. Saddex safiira miiska saaran hadda oo almost lasoo magacaabi rabaa. Saddexdaas laba ka mid ah waxay ku biirayaan yani tirada oo 28-da Farmaajo ku qabiilka ah. 30 safiir ayay isbuucan noqonayaan macnaha markii lasoo dhammaystiro intaas. Marka adduunyada dhanaaba waxay tahaba muxuu ahaa inta safiir aan leenahay ma ka badno 100, ama xitaa safiirada shaqeeyo ma ka badno 80. Marka 30 ka mid ah oo intii ugu nuxurka badneed hal qabiil laga safo, waad dareemi kartaa macnaha dhibaatada ay leedahay iyo eexda meeshaas ka muuqato.
Ilaa madaxweyne noo sahal, ilaa madaxweyne noo sahal, ilaa madaxweyne noo sahal. 30 cideeda aa magacaabay, amiin de.
Aamin, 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 aamin. Fiiri Jamaal, waxaan kuu sheegaa, mataqaan, xitaa annaga maanta haddaan noqono oo madaxweyne ka jira, waxa waaye waxaan ku leeyahay niyahow qabiil hebel haddaan saas ku sameeyan 4ta sano soo laabanayo ayay iga waxyeeleynayaan macnaha. 4 sanana ma soo laabtaan, intay joogaanna cabsi iyo walwal iyo qalqala lagu hayaa. Waxaa la yidhahdaa wallahi inaad soo laabanayn haddaa saas igu samaysid, wallahi saas iyo saas. Markuu joogayna mana soo laabto, habeenkuu baxayana alalaas iyo baraambur iyo heese iyo isagoo lagu sii tufaayuu sii baxaa. Marka walaalayaalow, cashir nagu filan waan aragnay. Ninkii Hawiye ee yimaado 4tiisa sano ha raaxaysto, cidduu doono madaxa ha ka garaaco, digreetadiisa shaqaynayso, mana soo laabanayo. Qof yuusa ku riyoonin waxaas. 4taas sano u haystaa, ayadaas hadduu wax ku qabsan karaa ha ku qabsado, haddii kalena sida Sabriye ha iska seexdo macnaha hoteelada magaalada Muqdisho isagoo buul ah.
Aad u mahadsan tahay.
Jamaal, aad idin salaam.
Tale fiican siisay. Tale fiican siisay. Waxaan rabaa Khayrow, 4 sanaad leedahay oo Xasan Sheekhow afaraa lahayd, qabyadaada ba adaa ku wadatid gurigaaga la-aad. Sheekh Shariifow afaraa ku soo martay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aad noqotay baalkii ninba maalin uu leeyahay. Adeer Xasan Dahay aniga asaga lifean ku jirnaa. Adeer Macalin Maxamuud waa yaa xanaan waa buubay. Ninba maalin uu joogaa. Wiilkii duubka weynaa Sheekh Shaakira waa tegey. Hawiyow, markaad joogto maxaa qabatay? Laami ma dhistay? Isbitaal ma dhistay? Horumar ma samaysay? Khayr xaarayo waxay la tahay inuu iska joogaayo. Aniga Khayr meesha isku warsan doonaan la yaabanahay iloo meel kafeeya. Aniga Khayr isugu kaana keen. War Khayr hay waagii ka waran. Anigu madaxweynaha wakiilka ah bangiga caalamka, bangiga. War Hawiye dayn ma qaba Khayrow, oo Mursada dayn ma qaadan, haraggiisoo dhoofsadaa, cusbana waa marsadaa. Oo haddii Ilaahay ku rooyay Abgaal dayn ma qaadan, loodooda cidyaha dheer iyo maxogooda rati macsarashiida oo indhaha ka xiran xataa looma keenin wax kale. Isbitaallo iyo ma lihin, howlo guud iyo dan guud, jaamacadna looma dhisin. Maxogaan cunnaa, qabiil keliyo maxoga cuna, maxoga caay alle maxoga inuu xuyasaan ugu haystay Yurub iyo markaan Afrika imid waxaan ogaaday maxogu inuu yahay raashinka ugu qaalisan. Maxoga ma fiican aan dhihi jirin, ilaa Abgaalku waa naga ilbaxsanaayeen. Mahogaa la yidhaha, mahogo. Xataa markaad Ugandha timaadid mahogaa la yidhaha. Marka dadkan Abgaalka meelahan jooga waa naga ilbaxsanaayeen, annaka waxba maana ogeyn, bacan ku dhegani midha Daaroodku hoos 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 cuni jireen, waa yaqaaneen, ma ogi Daarood waxba ma dhaafayni. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hadalhaan ma buuxsho caawa Hawiyaha aan bal iska fasaxo. Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War waan ku salaamay, Jamaal.
Niyow, 2020-ka maa joogtaa mise 1960-kii?
Wallahi waan kasii dambeeya aniga 2004 waxaan joogaa 30-ka.
Niyow, waa 1930-kii aad joogtaa, innaga aan u jeedaa bal laba ka dhaho.
Horta Jamaalow, horta waa fiican yahay barnaamijka aad wado, laakiin qoon mar hore seexdaa rabtaa inaad toosiso.
60-kii waayeba, 30-kii, 1930-kii.
Qoon mar hore seexday ayaad rabtaa horta inaad toosiso, Jamaalow, laakiin waxaa fiicnaa leh inaad taariikhda dib ugu noqoto. Halgankii waddanka Soomaaliya lagu xoreynayay horta ma 43-dii oo bilowday mase ka hor u jiray?
Miis weydiisa taas?
Ka hor uu jira, ka hor, ka hor, ka hor.
Ee dadkii halgamaya ka hor cid Hawiye ku taraxday ma maqashay adig?
War Hawiye wuxuu sheega la'yahay hadda inuu Amxaaro Soomaaliya ka bixiyo uu sheega la'yahay.
Oo gumaystayaasha la diriraya ma maqashay dad aan Hawiye ahayn?
Maya.
Wixii gumaysta soo maray dalkan, wixii la dagaalamay horta Hawiyay ahaayeen, Jamaal.
Sax.
Xorriyadda Soomaaliya ee la qaatayna dhiig Hawiyaa lagu qaatay, hadday Talyaani ahayd iyo hadday Ingiriis ahayd iyo hadday Etoobiya ahaydba.
Waayahay, waxaa la rabaa inaad waxaa la rabaa odaygan.
Dalkan waa soo Dalkan waa soo weerartaan ku warrame.
Waayahay, wad, wado.
Jamaal, indhegayso.
Wado, wado.
Etoobiya dalkan waa soo weerartay, inta kale waa soo qabsatay. Waxaa laga celiyey meesha la yidhaahdo Balcad oo berigaas loo yiqiinay Taytayley.
Sax.
Haddaa taariikhdaas la socotay, haddii kaleba.
Waa maqlee, wadniiho.
Ee berigii la seexsay ee qoladan Hawiyaha la yidhaahna waxay ahaday 1943-dii markii la aas aasay nimankii la dhihi jiray SYL.
Sax.
Ee nimanka laga soo xulay oo lagu soo daray SYL, bal dib u raac taariikhdooda, maxay u qabteen deegaanada Hawiye ama dadka Hawiye?
Xabaday u qabtay male. Oday Abgaalo hadda markaan arko hadlo ele Maxudiin celiyaanahay, markii Farmaajo uu rabo uu soo kiciya saacadoo sawira aanba ka arkay canku SYL-kiisi.
Dhegaysaade.
Haye.
Horta Hawiye waa hore uu seexday, waana la seexiyey. Ee qola hadda soo kacaysana uma eka.
Haye.
Waa fahamtaan u malaynaya, laakiin halgankaas waa wadaynaa ilaa ay ka soo toosaan. War dhiiggiinii iyo hantidiinni yaa Soomaali ku xorowday, dadka ugu liitana waa tihin. Bal u fiirso ee dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, wax kale iska dhaafa, deegaanadii Hawiyaha waxaa ka baxay faraha.
Sax.
Ay ka mid tahay Jubbaland meesha la yidhaahdo, ay ka mid tahay Gedo. Waa fahamtaan u malaynaya, maadaamana uu Siyaad Barre xoog oo ku qaatay meesha la yidhahdo Gedo, kuna deegaaneeye Mariixaan.
Sax.
1978-dii ayuu bilowday, 74-tii ayuu bilowday ololahaas lagu deegaanaynayo Garbahaarey iyo meesha la yidhaahdo Malkahade iyo Buur Dhuubo iyo waxaasoo dhan waa deegaan Hawiye waaye.
Sax.
Bal adigu waxaa kalood qabatay iska dhaafa, deegaanadaadii maxaad ka haysaa, Jamaalow? Adaan ku weydiinayaa.
Deegaanadeedu waxay ahaya Fa'aad Songole, Fa'aad Songole.
Fu'aad Shongolaa ku hayo, waxba kama egid?
Maya, maya.
Abaabul dib laysugu loo midaynayo qowmiyaddan la yidhaha Hawiye na ma jiro oo dad wanaagsan ay horkacayaan?
Maya, Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi coronavirusaa jira, Hawiyaha iska seexdeen, doorasho ma dhacaysee.
Fiiri, Salaad Cali Jeelloo kale waa jiray, Jamaalow, aan ku warrame.
Haye.
Waana la iska celin jiray.
Ma safiir la siiyo?
Safiir la siin maayo, waayo waxa waaye hoteelkaa lagu biilaya, dadkiisana waa lagu jibinaya.
Caliyare maxaa loo sii waya, Caliyare safiir?
Lama siinayo, dadkiisaa lagu jibinaya, hoteeladana waa lagu haynaya.
Iga daaniyo calolxumada, yaa calolxumada iga daaniyo.
Waa fahamtaan umaanaya. Dadkaas waxaa loo hayaa waa ka soo qaad meesha la yidhaahdo ay albaabka kugu xira ka soo qaad.
Kabraale, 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 Kabraale Talyaaniga.
Kabraale ka soo qaad, waa fahamtaan umaanaya.
Sax.
Doqonta, Jamaalo, waa jiri jirta, waana la iska celin jiray.
Haye.
Arrinka markuu xumaadana ninka ragga foolka soo fuuli jiray oo dadka hogaami jiray.
Haye.
Dadka fiicnaa oo Hawiye xagay ka baxeen?
Waa goobaynaa, bal ducee in Ilaahay noo soo bixiyo, waa hurdayaan.
Deegaanadan dagaalaa ka dhacay, Jamaalo, haddaad la socoto, oo bilowday ee 1916-kii, deegaanadan la yidhaahdo Ceeldheer ka bilow ilaa meesha la yidhahdo Hobyo Godan.
Sax.
Laba ninaa isku qabsatay ololihii dagaalka iyo Cali, ninkii la dhihi jiray Cali Keeni Diid, arrinka uu soo furay laba ninaa isku qabsatay.
Sax.
Nina kaaba qabiil uu ahaa, nina macallin dugsi uu ahaa.
Sax.
Ninkii macallinkii dugsiga ayaa ku guulaystay arrinkii Cali Yuusuf.
Sax.
Taariikhdana kolleyba waa haysaa, Cali Yuusuf waa lasoo qabtay, Hobyo Gadana laga soo qabtay, Xamaraa lagu soo xiray.
Sax.
Haddaad la socoto umulatoriyada Ceelgaab meesha la yidhaha ayuu deganaa ninka la yidhaha Cali Yuusuf, isagoo silsilo ku xiran, halkaasuuna ku dhintay aakhirkii.
Waxaan kaa rabaa, maanta ma arkaysay taliya goo taliyo Shub inuu leeyahay Abgaalka Cisaley degaaya dowladdiyaa iska laheyd inuu leeyahay, Oo Balcadna uu leeyahay dowladda iska laheyd, dhulka Asluubta Galmudug Habargidir degtana dowladdiyaa iska laheyd. Waa ninka harinka oo hoor kale, Soomaali kaloo laga hadlayo, Soomaali dhulkeedii oo dhan Soomaaliya iska leh, laakiin Habargidir Abgaal intay degan yihiina Soomaaliya leedahay.
Fiiri, arrinkaas waa arrin abaabulo waaye, ay ka go'an tahay ninka la yidhaahdo wadaadka madaxa qundaha leh oo Mursade iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Laba qolaana la rabaa in laysoo aroosiyo.
Sax.
Waa nimanka la yidhaahdo Hira iyo Raxan Weyn, labadaasa la rabaa in lagu diro hawsha. Horta meeshaasi ka socota.
Sax.
Waa fahamtaan umaynaya. Marka ninkaasina waa iska hadlayaa, meel Hiraab joogaa sooma aadi kariyo, asna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Horta waa nagu bilaabeen, man hal xildhibaanayna siiyeen Baydhabo, Baydhabo man hal xildhibaanay naga siiyeen.
Waa qorshaha socdo waaye taas, in laysku dhaco waa qorshaha la wado waaye.
Aan isku dhacna maaha, aan wejiga isku diirna haddaa rabtiin. Wixii rabaa ka dhaceeni, meesha nabad kuma joogin. Anigu baalkii baryana cid kama rabee, labaada kusoo gabagabe.
Fiiri Jamaal, deegaanada meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, deegaanada Hiraab degana waa la yaqaanaa, deegaanada Raxaweyn degtana waa la yaqaanaa.
Barni Walaweyna ku dhashay waa aqaana wadniiho, anu waa joogi jiray.
Dhegeys, haddaa Wallaweyn ku dhalatood Wallaweyn joogtay waa taqaanaa, Jamaal.
Waa aqaani waxaas.
Wallaweyn
Waa aqaan, si fiican waa aqaan.
Aqlibeedooda waa taqaanaa, waa fahamtaa. Marka waxaa la rabaa, Jamaal, ololaha horta in la wadaa loo baahan yahay. Ee kolleyba haddii warkaan uu sii socdo, nin ragaa ka soo baxaya reerka.
War waas waa Allah ka aqbal, war fiicanaa sheegtay. Waa sii wadayna marka, waa sii wadayna kale.
Taasaa xaqiiqa ah. Waa in la sii wadaa hadalkan. Ee boqortooyooyinka ee ciidan lahaa jirtana waa in taariikhdooda lasoo qodaa, lasoo dooda.
Waa noo habeen dambe, waa noo habeen dambe. Boqortooyada iisoo diyaari, saaxib.
Waa fahamtaan umaanaya.
Ya.
Ya Allah, khayr caafimaad ku rajay, waana salaamatahay, Jamaal.
Waxaan rabaa marka halkaas waxaan ka arkaya nin Sambolos u saaran yahay. Sambolos waa salaamayaa, waxaa ka beerduroobay, laakiin dadnimo u dhashay, dadnimadiisaan ku salaamayaa. Alla nin Hawiya oo xanaaqsan oo haddii Ilaahay koray wax fahmay tolla-aan weynaa. Aawey, aawey, annaka xoog isu leh, annaka xoog isu leh, annaka xoog isu leh, annaka le isu jeedna, annaka le is aragna. Caaway Abgaal Muduloodii meel la fadhiyaan, ayakiya waxay isku raacila yihiin. Madaxweynaha soo socda saa u goobanno, hal nin aan ku tawfiiqno. Jaale Habargidir iska dhaaf cid kale, kuwa cayro waxaa arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan. Khayre madaxtooyada irdeeda markuu galo, islaamo timo weyn ah oo Jaaladaarooda iyo Morgan iyo Maxamed Cabdi Yuusuf ah waxay leeyihiin: "Abshir, abshir, abshir." Mar haddaan indhaha ku saarno, mar haddaan indhaha ku saarno Khayrow, annaku Farmaajo ma doonayno. Wiilka codkarka maxuu codkar yahay? Keligiisa hadlaaya, gacanta iska ruxa, waa nin keligiisa hadlaaya. War Cali Bulacow, Cali Bulacow, labaada ka dhaho niyow, sanadkee joogta, Cali Bulacow? Caliyow.
Weligay karoona maqlaan joogaa oo adduunka intaan ku noolaa.
Haa.
Jamaalow, horta niyo warkaaga oo dhan waa dhegaysanay.
Sax.
Soomaalidu istiraysaa, realitigaa laga soo tegayaa.
Sax.
Waxaa shirka lagu yahay waa Xamar iyo inta Hawiya dego. Inta kale qolo walbaaba waad u jeedaa, nin walbaa wuxuu leeyahay inta ciidan iyo beebayaal ku gaafay Jubbaland iyo Puntland iyo qolo walba waxay leeyihiin madaxna la soo gelin. Wax Raxaweyna maxaa Siyaad Baraa ugu talagalay gobolkan Banaadir? Labada Shabeelle asagaa xukumi jiray, Xamar baa laga xukumi jiray. Marka iyo waxay ahayd degmo Xamar lagu xukumo iyo Jawhar labaduba.
Sax.
In hadda la isku dhegsado, la yidhaahdo taliya shubkaad sheegaysa oo yidhaahdo ceelasha beesha ceelasha biyaha Abgaal ma imaan karaan, waa sheeko bilqan oo beri hore la diyaariyey. Ma fahamta, saaxiibo?
Gartay.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, intaasaa shirka lagu yahay. Soomaaliya waxay wada leedahay inta Hawiya joogo. Soomaalida kale oo dhan difaacay ku jiraan. Qarannimo Soomaaliyeed ma rabaan, Soomaalinimo ma rabaan, qabiilkooday rabaan iyo say wax ku cuni lahaayeen. Horta ma garan?
Waa gartay.
Hawiya marka xoog intaa is hubeeyo, qabiilada kale oo dhan ha soo qabsado, ha yidhaahdo waa ku shirkoobaynaa sida Xamar. Boosaaso sheeraan ku nahay, Kismaayo sheeraan ku nahay. Dib ha isu hubeeyo, haddii kale ha yidhahda adeeryaalow, meeshan annaga ale haddaana wax isku darsa inaan kala guurno.
Warniyo Cali, waa dhammaysay, waa dhammaysay. Waxaan rabaa ka waran wasiirka arrimaha gudaha oo boorsada faaruqa ah oo caawa haddii hal xildhibaan loo diray xataa, war xildhibaankii cayro habar jikeen xataa keeni waayey ee qolka ku jira, qalka iska soo qalka weyn ee haddii ilaahay ku reebay Macalin Maxamuud iyo Shaakir si loo oleeyay yaqaana, laakiin aan meel kale ka shaqayn dhacay xilligii wasiir arrimaha gudaha shaqaynayna dowlad federaala waxbaba kuma leba. In arrinkaas iyadaa horta hoos ma u fiirinay mise 1960-kii aan joognaayo caqli nooma ziyaaday, ciraa noo siyaaday? Warwarkaas mayla aragtay, Caliyow?
Horta Jamaalow, waddankan Maraykanka oo United States oo madaxweynaha hadda waddanka jooga Farmaajo uu ka yimid wuu og yahay, Minister of Interior kama jiro, dhegeyso.
Sax.
Waddanku hadduu federaal noqdo awood leh.
Sax. Governorka awood leh, haye.
Marka governorka awood leh, Minister of Interior maba ka jiro wadamada federalismka qaatay oo Maraykanku ugu horeeyo. Uu og yahay madaxweynaha waddanka. Ciddaanuna wasiir arrimo gudaheed waxay arki jirtay Laasqoray ninka jooga iyo ninka jooga Raaskambooni, asagoo magacaabo degmada, asagoo warqadaha u kala bedelo, booliisku hoos tago, nabad sugiddu hoos tagaana. Wasiir arrimo gudaheed dowlad militariga oo tii Sofiyeetka oo kale ah ayay arki jireen, laakiin wasiir arrimo gudaheed dowladda hadda jirta ma shaqeeyo, wuxuusan u shaqayn. Federal system ayaa waddanku qaatay, ku qoran baarlamaanka. Way og tahay wadaadda hadda dastuurka meesha ku haysaa. Interior of Minister of Interior ma jiro haddii federal waddanku qaato. Dubayda Imaaraadkaasaa noogu sokeeya ee wasiirka ha ka keeneen wasiirka arrimaha gudaha kama jiro. Waxa the governor baa jira, governor Deniyaa ah, Axmed Madooba ah, waxaa ah Lafta Gareen, Qoorqoor baa ah, waxaa ah ninka odaga ahaa oo Jowhar haystay. Waa ii gooyaa nin maaqaan shaqa xumay, shaqadiisaan badnayn, maaqaan magaciisa, waa hilmaamaa.
Lugta garan ku qabo, laysa cala alxaraj xaraj, jiisku dembi male.
Maya, Minister of Interior government, federal government system ma ka shaqeeyo.
Marka soo marka bacaad kuma dhegenin, bacaad soo kuma dhegenin bacaad.
Marka waxaan rabaa inaan ku horta waxaan rabaa, dhegeyso Jamaalow, marka anigu nin midaan rabaa inaan kaala hadlo caawo.
Haye.
Ninka Galmudug hadda loo dhiibay oo Qoorqoor ah, waxaan rabaa ninkaasu ilaa meesha ugu dambayda aan la soo tugno in meeshaan lala dhiso. Ninkaa dabagaab uu gashaday, isagoo meelna uma safrayo uu yidhi, meelna uma socdo uu yidhi. Haddii odayaashii meesha u diray ay uga haraanay dhahaan war ninkii xaafadiisa u dhisanayaa heesaan ku ballana waa diidayna, oo aysan shaqa markii hore u dirin inuu meesha wax ka qabto, waa inaan geelaya aniga inta gadna la shaqaynaa. Ninkaasu shaqo fiican uu hadda diyaar u yahay, ha lala shaqeeyaan kuleeyahay. Taageerayaashaadana uu sheeg madaafiicda aad marmar ku leexinayna ka daa adeer, waa cusub yahay.
Cali, ha ka bixin, ha ka bixin, ha ka bixin. Waxaan rabaa horta Qoorqoor ilaa hadda Cadaada ma tegin, ma garatay?
Maba u tagayaba ilaa
Idhegayso horta, idhegayso, idhegayso, idhegayso. Qoorqoor haddii la rabo Farmaajo Khayre Dhuusa Mareeb noo joog, xildhibaanadana noo soo xul, habaar waaye. Anigu hadda waxaan kuu sheegaa, laakiin waxaan rabaa Qoorqoor inuu Cadaada tago, Saleebaan talada wax ku yeeshaan, Gaalkacyo tago, Saca talada wax ku yeeshaan. Aboo waa ogaaday qabiil meel lala tu'day meelna ma gaaro. Farmaajiya Khayrana waxay rabaan meel ay Habargidir ku suujiyaanay rabaan Qoorqoor.
Maya, wareedha Khayre, war Khayre Habargidir meesha lagu suujiyo asaga hortiisaa la suujinayaa. Khayre Habargidiraa lee asna inuu noolaa ma noolaanaya, isaga hortood dhimanaya.
Maya hadde. Caliyow, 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 Caliyow.
Maalintii xafladdu dhacdo.
Caliyow, Caliyow.
Maalintii xafladdu dhacdo tuulo kasta oo Galmudug kamid ah Qoorqoor waa tegaya.
Dhegeysa Caliyow, Caliyow, fiiri, ani markaan Qoor Khayre iyo Farmaajo kuleeyahay, Khayre waa uurjiif hooyadii ku gowracan, waa uurjiifka Farmaajo, ma garatay?
Aye.
Hadduusan urjiif ahayn, safaaradana waa iga dharji lahaa, wasiirkan bugtaana waa ii sheegi lahaa Habargidire wasiir ma haysataane qabiil.
Annagu waan ognahay safaaradaha macnaha leh hadda in niman odayaal oo si gaara isugu magacaabeen, laakiin oo waddanka dhanba saddex safaarad, afar safaaradood ka shaqaysa, Etoobiya iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo kale. Imaaraadkana waa dirirnay. Adeer Farmaajona wuxuu is yiri meelaha biilku kaa soo gelaya niman sokeeyaha u dirso, dhib male, dhib male. Mar waxaa kala degi doontaa, aad ha ugu sii fiirsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, macallinku hadduu qabiilayn keeno, dowlad xoog badanaa ku duntay. Farmaajo hadda qabiilayn hadduu keeno, tii weynana nooga duntay. Marka inuusan keenayna rabnaaye, aan la wadno odayaala hadda fara kulul ku haya, annagu yaanaan lugaha u qaban.
Waayahay Caliow, aan kuu sheego, aan wax kuu sheego. Airport waxaa laga dhisaa Buulaxaawo, airportna waxaa laga dhisaa Caabudwaaq. Khayre Murusado airport uma baahna miya? Muxuu ugu dhisi waayey?
Inaan ujeedno Farmaajo Khayra waa ogyihiin inaan ujeedno inaan aeroboort rabno gobolkii.
Maya, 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 su-aashayda ma fahamtay?
Qabyaaladayna tusaya, waa ogaanaynaa.
Maya.
Aragnaa.
War maya, fiiri. Khayre Farmaajo inuu uurjiifkiisa yahay, airportna Farmaajo wuxuu ka dhisaa Beled Xaawo, midna wuxuu ka dhisaa Caabud Waaq. Khayro Murusado airport u dhisaa, maaragta?
6 bilood gudahood, 6 bilood gudahood haddaysan Hobyeeta tagaa, aysan dabagaab gashanayso ku bilaabin oo beentay noo waxay noo sheegeen ay been noqoto, qoryaha inta qaadataan iska dhiciya. Ayagaa lacag urursana, waa tuugana lagu soo kordhiyey. Laakiin maalinta ay dabagaabka hadda waxaan maqlay kontraktiyaashii iyo odayaashii iyo infoygiyaa tagaya Kayra. Marka ama aniga meesha ha ii labisto ama Hobyo ha dhiso. Hadduu Hobyo dhisana soo noqoy, hadduu soo Hobyo dhisinna teg. Asagoo annagoo ciilu qabno raadinayno dhowr weyd haddaan ku aragno luuqa u taagan, ila Yurubaa joognaa, hadday mayne.
Aad ayaa umadsanta. Kaasna waxa waa Cali bin Cali oo u sheegay in wasiirka arrimaha gudaha eber aan ku dheganahay, Khayrar uu noo dhisi doono Hobyo. Dhulwaagiya Hobyo noo dhisa. War aniga hobyahay dhisina, orod Ceelbuur qabso. Khayrow, aniga hobyahay dhisina, orod Mursadahan ma haddii Ilahay ku Fu'aad Shongole ka kici. War aniga waxba hay dhisini, orod haddii Ilaahay ku ruwan yahay Hawiye bowr sheenkooda usoo qaad. War aniga waxba hay dhisini, Abgaalkan Cisaley degan iska daa. War aniga waxba hay dhisini, xaafadan Galmudugoon deganahay wallahan harin iga kici karin. Qoryaan haystaa, dadkaygana anaa u hadlaa. Shub haddou hadlana anaa ka daba shuba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, Hawiyow, cimri ma kuu ziyaaday? Cirana ma kuu ziyaaday? Caqlise ma kuu ziyaaday? Hawiyow, cimri ma kuu ziyaaday? Raalli ahaw Hawiyow, raalli ahaw, iska raalli ahaw Hawiyow, Hawiyow, iska raalli ahaw. Cimaamadan ku saaray Hawiyow, cimaamadan ku saaray Hawiyow, cimaamadan ku saaray. Aniga Hawiye matala, anaa cimaamad saara. Hawiye, raalli ahaaw, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Ceeb ma lihid, laakiin waxaan kugu ammaanan waaye cimri kuuma ziyaadin, ciraa kuu ziyaaday. Jaalle Habargidir kuwa sacadaa hadda waxaan maqlaa wasiirka arrimaha dibadda gudaha rabnaa. War waxba kuma jiraan. Bajeele maa ku dhisane? Bajeele iyo qoorqooro iyo Wisil maa ku dhisane? Faaruq waaye, waxba kuma dhex jiraan. Cayraa dhuux ka waaye oo Habargidiraa dhuux ka weysay oo Hawiye kalaa dhuux ka waayey. Waa laftii Maryan qaado Madiina uga dambaysay. Interior federal, dowlad federaal ah, wasiir arrimo guda ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Governorkaa shaqeeya, governorka miisaan leh. Tolbeelay oo tolbeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, halkaa ka dhegeyso, dowladda hala ilaaliyo safaaradaha. Nin safaarad kuu diiday, safaarad cashuurta waa laga qaadaa. Hawiyow, cashuurta keen oo dhimo. Hawiyow, guulwadee oo gabar fiican keen, laakiin ma lihid safaarad, ma lihid. Aaway shalay waxaa qaylinayay 8 sano Dab Casir, Dab Casir, Dab Casir, Dab Casir, Sakariye Wadani, odaygii Awrtable, dowladda ma la geli karo, odaygii Isaaq Bargo. Ma noo kala roona, ma noo kala roona. Daaroodka Muqdisho usoo shaqo tegay iyo Isaaqa Muqdisho usoo shaqo tegay ma noo kala roona. Waa noo kala sun badan yihiin, waa isku cadaawad, isku siyay noo dilaan. Walaalayaalow, Isaaqa shacabka oo ganacsada kama hadlaayo, laakiin Somaliland dadka ka yimid cadow waaye, waa kuwa noogu daran, waana halakeeyaan. Daaroodkuna waa sidaasoo kale. Walaalayaalow, Hawiyow, aan tashano, aan tashano, tolbeelay aan tashano, tolbeelay aan tashano, tolbeelay aan tashano. Nin Hawiye ka dhint, gabadha waxay dhihi jirta Faisal yidhaah, nin maxuu nin hee ciilka weysaga gaboobaa, nin qabiilkiis Faisiid laftigeeda soo gashaba, Faisiid laftigeeda soo gasha, waxay tiri ciilka weysaga gaboobaa. Gabadhaas marka unuma dhaafi karo, waa gabarh caqli leh, afarteed inay ka dhaataan rabaa. Markasta hadday isoo wacdo falaashto xataa waraan ka qabanaa. Faiza la yidhahdaa, waa gabar laandheeraah oo maaragtay Hawiya. Hadda Faisi ma qabatid, baalkii ma dhacaybe. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho telefonkeeda waa busy. Waxaan rabaa marka inaan sugo wax yar intay kasoo gelayso Faiso, labadeedan ay ka dhahtay ay dhammaystirto, ayna u sheegto Jaalla Hawiye kursiga ay haystaan iyo waxa uu yahay. Salaamu calaykum, Faiso.
Wacalaykum salaam, Jamaal.
Afareedaadi xataa caawa waa waaye gob ninkaan ka dhalan ciilka waysaga gaboobaa, ciilkaa iskala gabooba.
Saas gob ninkan ka dhalan ciilka waa isaga go. Waxaan ku qoslay, Jamaal, oo mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha aad tiri Sacad baa raba meel cayr soo diirtay, meel cayr maro. Horta hore inuu Sacad soo maro waaba waaliba, ma fahantay?
Cayraa wax ka waaye, waa ka waayeenba.
Cayr baa inta wax ka waayeen oo soo diirteen, horta iimaan la-aan weeye, ma fahantay? Anigu ma aaminsani waxa waxaas rabaana waa wax dulli ah. Ama Sacad ha noqdo, ama Saleemaan ha noqdo, ama cayr ha noqdo, dowladdan gabaabsiga oo hadda sii socoto oo 6da bilood iyada dhanba u hartay oo jabtay oo jiistaah, waxaan iri waxa wax ka raadinaya horta waa wax fadaraa weeye.
Maya, Faiso, wasiirka arrimaha gudaha horta ma shaqeeyaa? Ma shaqeeya horta?
Ma shaqeeyo, ma wax shaqeeya ma waa expire. Wasiirka arrimaha guduhu maba dhaafaba Dhuusamareeba.
Maya, dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha Maraykanka weligaa ma maqasho?
May.
Ma shaqeeyo, federaal waaye, waxaa shaqeeya governorka si state waaye, ma garatay?
Sax.
Marka wasiir bugahaan haysanaa ilaan hawiyaana xisaab ma xisaabinayna baday, waxaan haysano ma xisaabino, waqtiga lama soconno. Xaa ku jira horta wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa ku jira ma dhahayno, ma garat?
War nimankan wasiirka arrimaha dibadda waa lagala maqan yahay, maaliyaddii waa lagala maqan yahay, meelaha ugu liitay haystaan oo wasiirka arrimaha shaqeeyaba maahanba, xataa ma dhaafi karo Dhuusamareeb baan ku iri iyo Hirshabeelle, xataa ma aadi karo Jubbaland, mana aadi karo maxay ahayd taaye Puntland, meel kale iska daaya.
Xaafad Xamara, xaafad Xamara ma magacaabi karo.
Xaafad Xamar ah xataa ma magacaabi karo. Waa nin jeebka lagu sito, dowladiisuna dowlad shaqaysa ma ahan. Dowladdu dowlad shaqaysa oo xiriir fiican la hadday tahay stateyada kale xataa waa shaqayn lahaa. Wasiir arrimo gudeed intuu naga tago weligaa Puntland aada maaragtay ma aadi karo. Wasiir arrimo gudeed intuu naga taga aadaya maaragtay Jubbaland waa maya. Waa inta jeebka ayaga ugu jirta buu tagtagaayo aad aadaa. Marka waxaana horta wax shaqaynaya maaha, waxaa shaqa la-aanta keenayana wasiirka arrimaha guduhu dembiba ma lehe, dowladda dhan baaba wax shaqaynaya ahaynba. Adduunkana ma aragta inay ka rajiis garaysnayn waa la ogyahay, dalkeedana dalkama rajiis garaysna. Marka waxaa nimankan waxa weeye waxa u hartay 6 bilood, 6da bilood oo u hartayna waxaan qabaa anigu in gameka lala ciyaaro. Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu taagnaado madaxweynihiisa, ninkii kale jeeb ku jiree lasoo tuuray, maxay ta Qoorqoor lasoo tuurayna inuu madaxweynihiisa sheegto, Hirshabeellena mid kale iska waxeeyo, Axmed Madoobe iyo maxaa la yidhaha Danina ay sidooda ku maqnaadaan baan anigu aaminsanahay. 6da bilood in lala ciyaaro nimankan maxay tahay ila meerayso. Marka wasiir arrimo gudeedna meeshaan waxa wax kaloo gaajoonaya, wixii la siiyaana macno badan soo kordhi mahayaan. Hadduu Sacad yahayna wax nin Sacad wuxu tari kariya wax noo qaban kara ma ahan, waxaan wax shaqeeyaba ma ahan.
Abaaye fiir, waxaan rabaa wasiirka taargada iyo laysimada iyo transmastraalaha waddada ka qaada ee lacagta Hawiyaha laga qaadaya xataa midka ogaada inay kiritaan oy dhahaan: "War wasiirkaas nasiiya gaadiidka cirka iyo dhulka si aan aeroboorradan iyo ejesiyaalkan iyo diyuuradaha aan balka ugu xamaalano." Xataa wax la yaqaan waaye wasiirka dastuurka, xataa wax la yaqaan waaye Cabdiqaybdiid bal aan dastuurka la eryanay, shaqada iyo shaqaalaha oo haddii Ilaahay ku roon yahay hadda Daaroodku qora oo Daaroodka haystaan wax la yaqaan waaye, qorshaynta qaranka wax la yaqaan waaye, wixii dhaqaaqaya Daarooda qaatay wasiirka arrimaha gudaha.
Wixii dhaqaaqahayay oo dhan, baabuurtii soconaysay oo dhan, horta Allaha uu calfa nimankaas Daaroodaha qaatay. Xataa Somaliland oo waxba nagu darsanin oo dad maaragtay garab rarataa noo soo dirtay baa masayrka maanta maxay ahayd taa dhaanta Hawiyaha. Bal fiiri nin Samaroona oo aan tegi karaynin haddii Alla ku yidhaahdo maxay ahayd taay dhulkiisii tegi karaynin, iyo mid Isaaqa oo dhulkiisii tegi karaynin baa nimankan kursigooda ku fadhiya. Dadkaasina dowlad bay sheeganayaan, Somaliland baa la yidhaahdaa. Muuse Biixi qashinkoo dhan intuu iska soo xaaqo handaraab ful weyn ku dhegsaday, markaas waxay u bixeen Muuse Handaraab. Asaguna qashinkii oo dhan buu annaga noo soo diray oo wuxuu yidhi horta meeshaas habaarka qabtaa oo dadkeedu maaragtay handicapka yihiin oo ugu xoog badan oo ugu caqli badan, waana sawirro caadiya soo dhaca oo kuraastooda ku fariista. Nimankaani waxay kaliya ay ku leeyihiin markaad qaarkood la sheekaysatay xaarabta anigu waxaa waaye ra-iisul wasaaraan nahe. Ra-iisul wasaaruhuna waa nin maqaar saara oo jeebka lagu wato oo bostamaana. Khayre annagu waxaan u haysanaa ra-iisul wasaare. Horta lamber 1 markii ugu horreysay Khayre waxaana waa 4.5.
Cumar Cabdirashiid maantuu imaanahaya dadkiisaa soo doortay. Saacid markuu imaanahaya dadkiisaa soo doortay. Cabdiweli Sheekh markuu imaanayana dadkiisaa soo doortay. Khayre sidii naag ciyaal suuqada maaragtay baa waxaa lagu soo doortay Snapchat iyo Twitter iyo WhatsApp. Dadka iyo ummadda uu matalana lagama tashan. Waxaa keenhayana maxay ahayd tahay dadka uu Khayre ka dhasho oo beesha Hawiye la yidhaahdaa waa dad ma aragtay hurda, waa dadaan caqli badan lahayn, waa dadaan xisaabtamayn, waa dad caqli lix saaca. Waxaa dhabka ah iskuullada waxaa loogu dhigi jiray, war Jaamac waa fariid oo geesi ah, Jimcaalana waa doqon hurda oo waxba qabsan. Saasoy tahayna Jimcaala waa ninka kaliya ee dhaqaalaha sameeya adduunka. Meel kastoo aad tagtid baan ku iri, iska daaya meel maaragtay, meel kasta oo furan 100% Hawiya iskale. Dhaqaalaha waddankana iyagaa haysta, laakiin nimankan dhibirkaa laga haystaa. Sixirna hadda waa ku dhacay, ayaguna dhexdooduna way isnicib yihiin oo midba midda kaluu fiiriyaa. Lo'da waaweyn oo doqomada oo gisida la yaraa maarata, markay lasoo weeraro oo libaaxi soo weeraro oo dhurwaagu soo weeraro, waxay iskugu hiilisaa inay isriixriixdo, geesahay gegegege gegegege isku siisaa. Hawiyuhu markuu isku hiilinayo wuxuu iskugu hiiliyaa inuu midba midka kale ku farxo dhibaatada ku jirta weeyaan oo dhibaatada haysata, midba midka kale uu ku farxo baabi'iisa. Marka nimankan ina adeerow macaanow dhimirkaa laga haystaa. Anigu waxaan qabaa wax madaxweyne la yirahda xataa 2021-ka inaan maaragta la keeninin. Haddii la keeno waxay noo tarayaan baa iska yar, waa maqaarsaar. Ra-iisul wasaare hadday noqdaan waa khayrajeeb ku jiro miran oo boosta maanaho. Waxaa ka xishooda uu Farmaajo ka xishooda iyo nin maxay ahayd taaye Soomaali ah oo wadaniyahan Etoobiyaan u dhiibay ba asaga waxaa la yidhaha, warheerdheh, intaad meelaha tagto waxaad ku tiraahdaa anaas dhiibay. Markaasoo dhiigac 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 asaga waxa u daranba picturekiisa uu arkay after iyo before. Khayra markiisa hore nin madow oo kawaaley ah oo xoogoon oo saliidu saas uga da'ayso oo macsaradu saa uga da'ayso, haddeertaan waxaa noo yimid nin dhuuban oo suud buluuga xiran oo kalarkii skinkii xoogaa caddaaday. Intaasaaba ma aragtay wax weyn la ah. Haddaad la sheekaysatid xataa Hawiyaha Khayra taageersan, ama Habargidir ha noqoto, ama Abgaal ha noqoto, ama Murursada ha noqoto, ama dhammaan Hawiye oo dhan ha noqoto, ama Xawaadle ha noqoto, waxay ku leeyihiin waxaa waaye Khayre wuxuu fiican yahay madaxdii hore mucaarada la noqon jiray, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla shaqeeya nabee ninkaana u horeeyay, Khayre waa shaqeeyhaa bay ku leeyihiin. Laakiin ma aaminsana Khayre inuu yahay nin jeebka ku jira oo dan aan lahayn oo xaragadaas kaliya anfacayso. Laakiin ra-iisul wasaaradii hore niman hal labay ahaayeen. Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa nin raba inuu deegaankiisa iyo dadkiisa wuxu qabta. Markuu qofku rabo inuu wax qabto, qofka la shaqeeyo oo booskiisa markasta way iska hor imaanayaan ilamaa uu ka gaaro libintii iyo wuxuu isaga uu lahaa oo deegaankiisa dadkiisa u waday. Laakiin Khayre iskaba daaba dhulkaluuba waxeeyaba. Galmudug cadow buu ku yahay, Hirshabeelle cadow buu ku yahay, Jacariya Bargaan buu ka yimid, Shabaab baa haysata Muqdisho. Ayagaa waxay rabaan in maaragtay laga dhigo hawliya hanti wadaag oo xoolaheeda la dhaco oo masayrkeeda aynan helinin. Marka nimanka kan laba waxyaalood baa laga haystaa: dhimirkana waa laga haystaa, nasabnimadana ma aha nin dadkan horta hala baaro. Inkastoo anigu aan aaminsanahay ninka geesiga ah, u fiirso Jamaalow, ninka shiiqaahi shaydaan buu dhalaa, ninka geesigaahna wuxuu dhalaa nacas buu dhalaa. Marka odagii Sheekh Axmed Hawiyaha lixdii liibaantay buu yidhi, marka lixda liibaantay wuxuu ugu duceeyey lix nin oo dabeeraa oo nacasyaa oo xoolaa ah cooska cuna buu adduunkan uga tegey. Laakiin lama weynayo kulleyba wax un ma aragtay sawiradaas, dadkaas sawiradaah dad kaloo nool bay sii dhali doonaan. Marka generationka soo socda inay u baxsadaan nimankaani maahan. War nimankani maanta haddaad tirahda Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweyne fiican, meel kale aadi mahaya. Sheekh Shariif baa lagu soo hordhigahaya. Sheekh Shariifba waa fiican yahay, xaalibinkiisa u sheegi weyse. War ninkaan halkaan noo dhig, ninkaan la sheegaya walaalkaaya nin kale hala tartarsiinin. Ina Cabdishakuur waa madaxweyne, waa ku qumaya. Maya, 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 haddaa Cabdikariin Xuseen Guuleed asaga ma ammaanti. Waxaa keenaya meel kaleba ma eegaan ba, indhahooduba meel kale nimankaan ma jiraan. Ma fahantay? Marka nimankani gob ninkan ka dhalan ciilka way isaga gaboobaa.
Aad iyo aad.
Ninka geesiga ee ninkarmeedka ee dhiigga leh oo adigoo kale laba maadaa ku dhacaysa: inuu waasho cawska guro iyo inuu give up sameeyo oo iska aamusaa ku dhacaysa ayaga. Marka waxaan ku leeyahay nimankan nasri Ilaahay ha u keeno, ha u duceynaan leenahay.
Ina adeerow, mar koowaad iyo mar labaadna beesha Habargidir baan la hadlaya. Hal daqiiqa ii qaado, ii dulqaado. War waxaan ku idhi, waxa la yidhaahdaa wasiir arrimo gudeed oo qof noo qaadi kara yuuna jirin. War meeshaani wax awalba kani waxba ma ahayn. War wasiir arrimo gudeedku wax shaqeeya ma ahan. War wax jira ma ahan. War wasiirka xanaanada xoolaha dhaama xataa idinkoo aad qaadataan, because geeley baa 100% ba tihiinba. Meel aan waxba jooginin ha noo raadinina aysan ahayn siyaasadan. Intaad kaba baxdaan, dhammaantiinba aad ka baxdaan. Hawiye kale halkaa ii dhigba. Habargidiray, dhaqaale Ilaahay baa idin siiyey, karti Ilaahay baa idin siiyey, dadahaanimo waad leedihiin. Waxa aad la soo bixi weydeenna idinkuna waa ogtihiin, aniguna waa ogahay. Lamber 1 waa nacaybka Maraykanka kuu qabo. Lamber 2 waa nacaybka reer tolka Hawiye kuu qabo. Lamber 3, Soomaalida kale waxay ogtahay laba xaniyood soo jeeda oo xisaabtamaya inaad tahay. Marka maadaama bahashatani heerkaas ay marayso, anigu waxaan qabaa in aad iska aamustaan oo aad iska fadhiisataan oo siyaasadda ka baxdaan, dhaqaalaheenana aan nooga baabi'inina, oo aad u noqotaan deegaankiina aad joogtaan, aad dhisataan, oo aad idinku maaragtay dhaqaalihiina aad deegaan. War nin lacag haysta wuxuu u baahanyaa ma laha. Habar Gidiree, lacag baad haysataa. Difaacaan dalka aad ku waalatay iyo calanka buluugaana anagu shaqo kumanay. Calankan waa calan tuugoo dhani hoosta kaga jirto, calan xalaala ma ahan. Gebigiisaba hala guba baan oran lahaa, because calankan anagu dhabarka oo u sidana waxa weeye waxaan u wadanaa jacayl iyo Soomaalinimo. Dadkana jacayl iyo Soomaalinimo waa ka tageen, ninba ninka kale Soomaali doonimaya. Marka ilma adeeryaalow, qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin, islaantan kama maaragtay, kama doqonsanidiinina, kamana caqli yaridiinina. Siyaasadan inay qariban tahay inta ay ka degayso lacagteena ha nooga khasaarinina. War Jamaalo, waxaad aragtay social mediada beesha fiiri, Hawiye inuu dhintay baa hadda kuu sheegaya. Weliga qof reer Xamar cadcada ma wareysata. Waxaa waaye Hawiye naareed waaye. Aniga habartay ayaday waxaa waaye Daarood waay, ma ogid ayeeday kale amuutaday kale. Maalin baa mid waxaan kurba abootadaa baa Daarood oo isqalajinaysa. Aa abootaday yay tahay Ciise Maxamuud waa Ciise Maxamuud. Markaasaa Ciise Maxamuud haa, war lafta diracyada ahaa ku dhala ayro Cumar Maxamuud la sii yidhahdo hadda ma taqaan. Haa, ayagaa isi dhal cidas cilla dabaanto. Reer Xamarkii la deganaa baa nacay. Jareerta waad aragtay haddeertaan, beesha Jareer Weyn waa lagu soo qafilay, waxbaa loo soo dhiibtay. Social mediada markay soo fadhiistaan 100% Hawiye caynayaan. Maxaa keenay? War waxaa socdo, xataa waxaa socda buug ummadda looga gadahayo dadkani dad dulliya inay yihiin oo lagu xaynayo. Sharaftoodii iyo karaamadoodiibaa xataa la gadanaya. Ummadihii deegaanka la deganayd baa lagu sii diraya, mid mid looga siibaya. Waxaad arkaysaa maantoo dhamida maanta shala waxaan arkaya mid jeebasha Jareer Weyna, meeshaan Hawiye ma imaan karo, haddii simaada waa feera teestaan la dhaca. Had beesha Mareexaan waa u ogola, beesha oo waxaa waaye Murursadu waa u ogola. Waxaa waaye Hawiye meeshaan ma imaanayo. Marka Murursadaha iyo Hawiyaha xataa labay u kala yaqaaneen dadkaan. Waxaad arkaysaa nin nabar iyo naxdin ka tirsan oo Hawiye caynhayo oo ilowsan qawsaarkan, ilaa waa ninay wataan oo jeebka ku jira moogtahay. Midkaan Khayre waxay moodaan inuusa Hawiyeba ahay. Ma ninka haddii la yeesho xataa dhalashadiisaa laga saaraya. Waxaa lagu leeyahay beesha Hawiye dad dhintay weeye, dad nabad rabo ma ahan, dadkida rabaan maaha, mooriyaan weeye. Xasan Cali Khayre waa dadaale. Xasan Cali Khayre iyo loo yaqaan laba qabiil baa loo kala yaqaana, because maxaa keenaya? Xasan Cali Khayre waa ninaan in lahayn, waa ninaan dad ka dhalanin, waa ninaan deegaan lahayn, waa nin keligii socdaa, waa nin jeebka ku jira. Heerkaasay marka reerkaani marayaan. Marka waxaan leenahay Alxaag Faysal Cali Waraabe, adeer macaana, hadalkaaga waa ku diirsanaa. Baryaha waad nagu daasho, waad naga aamustay. Sida Jamaal uusa u daalayn ban adigana waxaan kaa doonaynaa oon kaa codsanaynaa, madaxweynaha futureka Irir Samaalow, loogisidii 6dii biloodba inaad hal mar nala soo hadasho, tira war meesha ka kaca, qoodhin nijaasiya nijaastooda soo canaanato, sidaadi aqoorta taagto. Marka inaadeer waa ku salaamaya. Wixii xuna shaydaan baa mas-uulka ah. Intaasaan uga baxay.
Aada umahadsantay. Waxaan rabaa taasina waxay faa'iiso oo maaragtay gabar caqli badan oo Habargidir maaragtay ugu faa. Waxaan rabaa marka in maba ujeedo midaan lef inaan ku jiro walaashay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, waxaan ka hadlayaa nin hadda ka hor aan idinkaga sheekeynaya sheeko. Waa la sameeyey ururka samata bixinta ayaa waxaa la keenay nin la dhihi jiray Barhiira la Kismaayo laga keenay. Sheekh Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa laga dhigay guddoomiyaha ururka samata bixinta. 21 urur iyo dhowr suu biiray ilaa kuwii maaragtay Barhiiraale. Marka maalin iyadoo maalmaha kamid oo la sheekeysanayo ayaa Muuse wuxuu yidhi, yaa Daaroodkii markii la burinayay, waagii Daaroodka la burinayay. Marka midaa wuxuu yidhi, war adiga Muuse soo ma ogid Barhiira inuu Daarood asu yiri, Daarood hayga dhihin, Daarood hayga dhihin, Barhiiraale Daarood hayga dhihin, Daarood maaha.
Rag badanaa maanta joogo noole og. Barhiiraale waxa weyse Daaroodka wax tegay oo diilay masaakiin oo laga adkaaday. Marka Daarood ninka in la caayo u haysto, wuxuu yaa Barra Daarood hayga dhihin, Barra Daarood maahe, yaa Barra Daarood maaha, ururka wuu ka mid yahay. Hadda maanta maxaa maraynaa? In Khayri Hawiyaha lagu hor caayo, Morgan iyo dhahaan ragga odagaana, maya, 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 kan Hawiyaha iga dhihin, Hawiyaha iga dhihin. Khayra asuu Khayra dhiiq biiq, dhuusadu waa iska socotaa, dhiiq biiq waa iska dhuusaa. Asu intu meel soo istaago, waxa waaye qof keligiis hadlaana moogtahay, war ma waaye. Khayra haddii agtiisa a laga yidhaha, hadalka waa ka dhuma xataa. Sida meel su'aalo adag lagu weydiinaya, car Khayra ha soo fariisto. Car tol haddaan leeyahay Khayre anaa taageerahay, car Khayre su'aalo meel lagu weydiinayo layfa aniga ha laygu daro haddaan Khayre anaa taageerahay. Car maanta waa codsanahay su'aalo babliga aniga lifeka waa aan uga soo qaybgalayo Muqdisho, Khayre lagu warsanayo. Inta anoo su'aalaha anoo Finland duurkeeda joogaan wax su'aalaha, haddii Khayre saddex su'aal, afar su'aal uga jawaabo, Khayrna raga waay car. Laakiin fiiri, keligiisa hadla, habra Daarood alaala ay ka daba leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo celiyo ra-iisul wasaareyaalkii Daaroodka ahaa iyo madaxweyneyaalkii Hawiyaha. Maxay isku qabsan jireen? Waxay isku qabsan jireen, mathalan ku siinayaa, gabar sawiruhu ma kula dhalatay, example, gabar balaayo ninka beerka kala soo baxda oo ninka madax, nin wasiire hadduu qabo ama nin madaxa hadduu qabo ama nin korneyl hadduu qabo, walaalaheed guryo u dhista oo haddii Ilaahay korroon cidda ka qabata, iyo mid haddii Ilaahay korroon yahay haddii madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu uu qabo aan hal dhul kuu xoraynayn. Labadaas gabdhood ba ragay la dhasheen. Mid walaashay oo sawira oo hebel ou qabo oo maaragtay sawiraha jirta aanin ku leeyahay. Ninna wuxuu ninna haddee adiga gabar Daarooda ma guursato weli. Gabar Daarooda guurso, ciddooda dhan waa inay guriga ka talisaa. Waa in adiga maaragtay aad dhahdaa seediyaalkay. Ninka daa Hawiye ee naag Daarooda guursado seediyaalkay ou leeyahay. Naagtaad Hawiye oo nin Daarooda guursadana seediyaalkay reexeedkay leedahay. Asalba maaha Hawiyuhu waa isbedelaa. Haddii naagta Hawiye nin Daarooda guursado, Daaroodkay u shaqeeyahay, qulubdhe, qulubdhe, qulubdhe. Ninka Hawiye hadduu naag Daarooda guursado, naagta Daaroodka u shaqeynaa, qulubdhe, qulubdhe, qulubdhe. Hadda Farmaajo annaka Hawiye o dhan una qabaa. Gabadhaas ou qaba darteed inaan macnaha seedigeen waaye. War seedigaa maaha, Ceel Buur xorayso oo Galhareer xorayso. Gabadhaa ninkeeda iyadaa isla shaqaysta, wax weyn maaha. Tol beelay oo tol beelay. Haddii naag Hawiyaa ay jirtana waa ku daraa, maanta kama reebayo. Faagaana wuxuu yidhi yal nin la yidhaha nacallaa dad ku yaal asuu yidhi. Faagaan hooyadaa maka reebta asuu yidhi. Maanta faagaan dad ma kala reebin maanta, marka maba kala reebayaba. Gabadha Hawiyaha oo xilka haysa u fiirso, dabadaa u kala qaadan ninkaygaa Daarooda be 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 be. Ninka Hawiye u fiirso, dabadaa sii jeeda xaniyaha laalaada. Asalba maaha ra-iisul wasaaraha Daarood madaxweynaha Hawiye Muqdisho jooga ma bedeli karo, laakiin ra-iisul wasaaraha Hawiye nin Daarood oo marti Muqdisho ku ah bedelaya. Sidaa awgeed nin gabar sawirahu ninkay la dhalatay haddii madaxweyne uu qabo, haddii ra-iisul wasaare qabo, waxba uma tari karto. Laakiin gabar Daarooda sawir maba noqotaba, doqon ma dhale Daarood, doqon ma dhala la yidhahdaa. Sidaa awgeed waa dad waqtiga la socda, xilliga la socda. Hawiyow, waqtiga ma la socotaa? Hawiyow, waqtiga ma la socotaa? You bullshit. Hawiyow, waqtiga ma la socotaa? War maxaan kuu sheegaa? Intaan ka badan Hawiye ma lagu daali karaa? Iga tag, shaahiga iska cabaha, warnow kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.